Alaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartida Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta ee aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan maanta waxaanu ka hadli doonaa gobollada waqooyi, Hargeysa iyo Borama aan ka hadli doonaa maanta. Hargeysa iyo Borama. Hargeysi Xamar bay diiday, Boramana miyayna ahayn inay diido Hargeysa sababa jira awgeed? Ayaanu ka hadli doonaa arrimo fara badan baynu soo qaadan doonaa maanta oo ku saabsan dhinaca ciidamada iyo kuliyadda Dararweyne oo aada looga hadlay baryahana laga hadlayay, baaritaanyo fara badan lagu sameeyey arrintaas sida ayaynu ka hadli doonaa. Marka ila dhegeysta dhawaan haddii Ilaha yidhahdo. Halkani waa Galbeed TV. Mar labaad daawadayaal, meel kasta joogtaanba soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad soo dhawaada daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan. Waxaad naga soo wici kartaan khadka telefoonka. Waxaanu ka hadli doonaa maanta Hargeysa iyo Borama. Borama oo ku taala meel u jirta 120 kilomitr magaalada Hargeysa, iyo magaalada Hargeysa oo caasimada maamul goboleedka Hargeysa ayaanu maanta ka hadli doonaa haddii Allaha wadala ogolaado. Waxaan kaga hadli doonaa miis maxay ku wada joogi karaan Hargeysa, Borama maxay kula joogi kartaa Hargeysi, Xamar maxay kula joogi weyday? Oo ilaa maanta Muuse uu leeyahay waa la iska hadlayaa, oo laleeyahay Muuse wuxuu leeyahay waa la hadlayaa. Borama waxay leedahay maanta Hargeysa way iska hadlaysaa, miyayna u banaanayn? Dadku miyayna odhan karin Hargeysi uma baahnin Hargeysa? May odhan karaan? Ree Awdal ma odhan karaan? Ree Sool ma odhan karaan Hargeysa uma baahnin? Waxaan soo qaadanaa maanta kuliyadda la yidhaahdo Darar Weyne ee Cabdilaahi Askar, Allah u naxariisto, ninkaa loogu magac daray ayaanu ka hadli doonaa. Waxaan soo qaadanayaa maanta ereye uu hadal uu mataqaanaa ama daraasadu kusoo sameeyey Liibaan Samatalis ayaa arrintaasi ka hadlaya oo ka hadlaya xaqaaqa ka jira meeshaasi. Liibaan Samatalis waa nin kasoo jeeda beelaha Garxajis. Wuxuu daraasad kusoo sameeyey cidda ka shaqeysa kuliyaddaasi iyo cid ay tahay. Anigu hore waan uga hadlay, waxaanan mataqaana waanan soo bandhigi doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Saraakiil kamida, qaar ka mid ahaa macalimiin ka ahaa ayaan waraystay oon ku waraystay magaalada Boorama iyagoo jooga oo kuliyadda Darar Weyne macalimiin ka ahaa. Waxaanan weydiiyey ninkaasi waa nin corneyla, waxa uu ahaa ciidamadii, waxaan ku dhahaa, kuliyaddaasi wax ku tababari jiray waktigii dowladdii Maxamed, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Waxaan weydiiyey markaasi su-aalo dhowra ayaan weydiiyey oo aan leeyahay aan isku barbardhig ku sameynayo ciidamada hadda ay tababaraan iyo kuwii ay tababari jiray waktigii qarankii Soomaaliyeed isnaa ayaan waan soo qaadan doonaa. Bal hadda waxaad rabaa in ila dhegeysataan daraasadda Liibaan Samatalis uu ku sameeyey, maxaan ku dhahday, systemka meeshaas ka jira. Ba hadda ila dhegeysta. Hadda waxaan rabaa inaad la daawataan Inaana dhegeysataan.
Oo uu dibadda usoo saaray, kuwii kalena taleed uga sameynayay galay 20kii imtixaanka galay, 10kii ugu sarreeyey inuu soo saaray Oo uu dibadda usoo saaray, kuwii kalena taleed uga sameynayay.
Si fiican u dhegeysta hadda. Dhegeysta.
Waana xarunta miiska saraakiisha oo de waxa weeye meesha lagu tababaro saraakiisha iyo ummadaha lagu tababarayo ee la leeyahay meeshan ummad baa wada joogto oo samaynaysa. Waxaana maanta arkayseen waa listadii maanta meesha taallayo in 17ka mas-uule ka howlgala kuuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar ee Dararweyne 14 ay waxa weeye beesha Habarawal yihiin.
Dhegeysta hadda.
13 ka midi waa Sacad Muuse, midna waa Ciise Muuse.
Dhegeysta hadda.
Waaba 14ka yacni meesha maamula itixaanaad, management, dhaqaale, maamul, wadwad oo dee ay ta kuuliyadda saraakiil Cabdillahi Askar. Magacina waa Sacad Muuse.
Waxaa lagu sheegayaa inay tahay
Taliyahooda ciidankuna waa Sacad Muuse, madaxweynahooduna waa Sacad Muuse. Kuliyadda magaceedana Cabdilaahi Askar baa la yidhahdaa. Bal hadda halka caadi ugu noqda. Marka maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxay in afar ka midii Somaliland noqdeen sanadkan, lix ka midina ay noqdeen beesha Sacad Muuse. Saraakiishii ummadani lahayd ee cashuurtooda iyo maalkooda lagu fangaraynayay ummadda dadweynaha loo sheegay. Hadda halka caadi u yara dul istaagoo dib u fadhiista. Kuliyadda madaxweynaheedu waa Sacad Muuse oo waa Muuse, waa garanaysa. Taliyaheeda ciidankuna waa Genaraal Tani Nuux Baasto, magaceeduna waa Cabdilaahi Askar.
Si wanaagsan.
14ka ka shaqaynayaana waa qoys, waa xabad Ciise Muuse iyo 13 Sacad Muuse.
Wanaagsanaa meeshu.
Imtixaankii sanad walba ka soo baxay, sanadkii imika ugu dambeeyeynu hayno oo afartii habeenay ugu dambeeyey soo baxay, lix ka midi waa beesha Sacad Muuse saraakiisha lasoo saara, afar ka midna waa Somaliland. Intaa caadiga u fahanteen baan u malaynaya.
Somaliland afar baa noqday.
Marka sababahay taasi ku dhacaysaana dee waa intaas guudoon idiin wada sheegay, laakiin waa kuwan maamulkoodii waxyaalaha la yaab kale weeyaan. Hoggaanka tababarka Tanzani waa Sacad Muuse, waa kuuliyadda Cabdilaahi Askar. Taliyaha kuuliyadda Cabdilaahi Askar Sardheeye waa Ciise Muuse, waa ka quraatee ku jira beesha magaca gudaha mar la wadaagaya. Abaanduulaha Axmed Dagaal Sacad Muuse isaguna weeyaan. Madaxa waaxda tababarka ahna waxa weeye howlgelinta kuuliyadda isku haya laba xil Cabdilqaadir isaguna waa Sacad Muuse. Laba xidigle Nuur waa macalin, waa macalimiintii imtixaanka saxaysay ardayda kala saaraysay, isna waa Sacad Muuse. Gaashaanle Xamse waa macalin, isna waa Sacad Muuse. Saddexle Cabdi Xasan saadka kuuliyadda ayuu hayaa, waa Sacad Muuse. Macallinkii, saadkii, taliyihii, magacii kuuliyadda iyo madaxweynihii.
Si wanaagsan.
Ena Cawaale waa macalin, isna waa Sacad Muuse, waa macalin kale. Saddex xidigle Moraal waa macalin, isna waa Sacad Muuse, waa macalimiintii inoo sheegaysay inamada imtixaankooda. Laba xidigle Sakariye waa macalin, isna waa Sacad Muuse. Saddexle Xaashi Daahir yaa Shamis, bal hadda idinku daawada dunidan aynu daawanayno. Saddexle Xaashi waa macalin, isna waa Sacad Muuse. Saddexle Qawdhan waa macalin, isna waa Sacad Muuse. Taliyaha gaadiidka Kuuriya Sacad Muuse. Madaxa electricity-ga isna waa Sacad Muuse. Lix ka mid a oo ay soo saareen waa beesha Sacad Muuse, afarna waa ummadda kale Somaliland. Maamulka guud gebigiisana waa wada arkaysaa. Waxa aynu dhex fadhino ee aynu wada daawanaynana waa taa in lagu yidhahdo ciidan qaran baa jira, in amniga ilaaliya, amni baa ciidan ilaalinaya. Waa qoys, obviously waa qoys.
Waxaan u malaynaya inaad fahanteen kuliyadda Cabdilaahi Askar la yidhaahdo Darar Weyne. Waa idinka arkay maanta, waad maqlaysaa maan malanaya. Weliba haddaa lagu baraarugay, haddaa lagu baraarugay. Imise bal waxaan weydiinayaa haddaba Boorama, waxaan weydiinayaa reer Awdal, bal waxaan weydiinayaa imise sarkaal baa uu ka soo baxay kuliyaddaasi? Kuliyaddaas waxay furan tahay more than, waxay furan tahay mataqaanaaye more than 20 years bay furan tahay. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Goyaan Cumar.
Waxaan u malaynaya waad maqlaysaan u malaynayaa siday wax u socdaan. Kuliyaddaasaan ka hadlanay maanta. Kuliyaddaasi reer Awdal 30kii sano imise sarkaal baa uga soo baxay haddaad in reer Awdal tahay?
Kuliyadaasaan horta awood ugu yihi, laakiin si guud baan.
Si guudba uga hadal bal, maxaad ka ogtahay adigu kuliyadda inta ka soo baxday ee maanta la odhan karo saraakiil ay ree Awda leeyihiin oo lagu xisaabtami karo, ama gobollada kaleba uga soo baxday hadday noqoto bariga?
Aad iyo aad bay ayaa anigu is leeyahay waa u yartahay ama mama jiraanba, waayo tababaro badanaa loo diro Etoobiya ay laga soo codkay usoo noqnoqonaya.
Xagay waa caadi, ku soco, ku soco, inago caadi.
Kuliyado tababaro badan oo Etoobiya ay Somaliland siisa baa jira. Waxaasoo dhaniba anigu waxaan aaminsanahay inuu Nuux Taani iyo caruurtiisaas uu siinayo, ma garatay?
Si wanaagsan.
Oo una xitaa Isaaqa iyo beelaha kale ee SNMta ay laysku yidhaahdo in waxba ka siinayn baan anigu aada u rumaysnahay. Iska daa inuu Gadabursi noqdo, laakiin anigu Gadabursiga laftiisa markaan u kuurgalay xagga ciidanka, waxay u badan yihiin dad waaweyn. Horta inta aan ogahay, marka laga yimaado dad kooban oo sida Daahir Riyaale oo waktigiisii markuu joogay dad badan.
Wixii Maxamedow, injineere, wixii Daahir Rayaale iyo saraakiishii, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Libaax iyo waxaa iska daa. Waxaan ka hadlanaa dhalinyaradii 30kii sano u dambeyse kacday. Wax saraakiil oo aad garanayso, yar hadda Xamar u baxsaday oo Xamar tegey oo mataqaanaa saraakiishii ugu sarreysay ah, laba nin oo saraakiishii ugu sarreysay ee Etoobiya, maxaan ku dhaha, loo diray baa jiray oo ugu sarreeyey kuliyadda mataqaanaa ee tababarka, maxaan ku dhaha, Etoobiya. Labadii nin labadiiba way baxsadeen oo dalka way ka tegeen kadib markii la yidhi buulka gala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ma jiraan?
Waliba laakiin horta Middaa jirtaba, middaaba jirtaba. Anigu in maanta ciidan laga sheekeeyo oo la yidhaahdo ciidanka Somaliland maxaa lagu leeyahay iyo maxaa kan lagu leeyahay la isxisaabiyo, horta anigu aragti qaldan baaban ayaaba ka aaminsanahay. Tusaale, dalkani maadaama ay yihiin dad beelo shiray oo shirkii meesha la yidhaahdo Borama 93 ku shiray oo maamulkan dhistay hadday ay yihiin, SNMna iyo siyaasiyiinta magaca SNM ku qaraabtaana ay yidhaahdeen waxaanu ka dudnay oo tacadigii loo geystay rejiimkii Maxamed Siyaad Barre oo ciidamadiisa loo garbaashay, waxa laga duday ee dhibka laga tirsanayay nin dictator oo ciidan haysta ayay ahayd. That's why haddii halkaa ay tahay, anigu in sectionka militariga ahi in Somaliland ka dhexeeya ayaabna anigu aan qalad ka aaminsanahay oo la yidhahdo war military wax la yidhahdaa ma jirto, booliis yar oo amniyadeena waxayna ilaaliya aynu kala yeelano, because militarigu aakhirka haddii military hala sameeyo, aakhirka qof ama koox ama qabiil gooniya uu gacanta u gelaya, sida haddana dhacday, horena u dhici jirtay, taariikhdana soo dhacda. Ma fahamti?
Ciidanka
Markaan waxa baan diidanahayba in ciidan Somaliland reer Awdal ay dhahdaan intaan ku leenahay. War totally-ba waxyaabaha haddii Somaliland la rabo in lagu wada noolaado, waxyaabo badan oo in la saxa ay ka mid tahay, oo kow ka yahay in urkaas militariga la baabiyo. Waayo military ma baahnin. Etoobiya miyaan ku duulaynaa? Oo miyaan Etoobiya ku duulaynaa? Waa maya. Miyaan Jabuuti ku duulaynaa?
Maxamedow, ciidankaba cidda loo samaysanaya waa adiga. Soo saa ma ogid? Ciidanka waxaa loo samaysanaya Etoobiya kuma duulaya ciidankani.
Doodayda macnaha waa dadka si dadka guud ee magaranaysa maca Somaliland ee saaqaa baan rabaa inaan dooda aan la wadaago. War haddaan ciidankan aan loo samaysanin Etoobiya lagu weeraro, aan loo samaysanin in Jabuuti lagu weeraro, waa ciidan in qabaayil in kolba qabiil loo adeegsado lagu caburiyo.
Waa sidaa wey.
Maanta haddii ama Gadabursi ama Dhulbahanto lagu caburinayo, dee berina waxaa lagu caburin doonaa Garxaj, sahan dambe waxaa lagu caburin doonaa qabiile Habar Jeclaa, saakun waxaa kolba sida berri hadduu Garxaajiso waddanka qabsadana, Habar Awal baa lagu caburin doonaa.
Maxamedow. Injineere, aan kaa dhex galo. Injineere, waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland waxaa la yidhaha maamul baa ayaa la yidhi wa ka jira. Maamulkaasi ciidan buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, saraakiishiisii xaruntiisa tababarku wataasi. Anugu nin baan waraystay ka mida macalimiinta Darar Weyne oo dhowr sano ka hor kula kulmay magaalada Hargeysa. Hadda waxaan male uma shaqeeyo, waa la eryaan malinayaa.
Waxaan weydiiyey, yaa tababartaan baan ku idhi.
Sax.
Wuxuu yidhi jilib baan tababarnaa, jilib baan soo iminka Liibaan tabatarisma laha.
Sax.
Saraakiishooda waa wada inta saraakiisha maaha, cidda la tababarayana waa iyaga, waa jilib baa la tababaraya, maaha ciidan reer Somaliland oo meesha la iskugu keenay la tababaraya kuma jiro. Jilib baan tababarnaa buu. Waxaan ku ii berigii waad igi doobin jire ee dadka dhirbaaxi jiray, iminka dambe dhirbaaxdaa ciidanka aad tababarto? Wuxuu yidhi ma ciidan beelaan yaan dhirbaaxi karaya? Ma dhirbaaxo buhi, cashirka baan dhigaa, waa soo baxaa.
Ha, waa runti.
Waa runtii, exactly. Marka waxa weeyaan ciidankaa haddaba la sheegaya ee dadka ciidankaa ciidan u haysta noocaasi ah ee lagu caburinayo ee u haysta ciidan qaran ee kule nabadda lagu ilaalinaya, ciidanka qaranku nabadda ilaalinaya, ciidanka qarankii Somaliland baa la yidhahdaa baa la yidhi. Ciidanka qarankii Somaliland ma noocaasa ma noqon karaa ciidan waxaasi?
Sax. Ma noqon karo. Xitaa amniga waxba kama qaato nimankan la dagaalama argagixisada ee counter terrorist la yidhahdo ee Ingiriiska iyo Maraykan iyo waxan. Xitaa way iska dhaafeen ciidankan qabiilka meesha lagu ururiyey. Waxay samaysteen ciidan la yidhaahdo RRU, Rapid Resistant Unit, iyo adigu I think wax saas u eg. Ma fahamtay?
Rapid Response Unit, Rapid Response Unit baa la yidhahdaa.
Rapid Response Unit. Thank you. Unagaasay samaysteen. Unagiina markuu budgetkii markuu ka dhamaaday iyo hawlihii loogu talagalay markuu ka dhamaaday ayaa hadda loo adeegsadaa dadka dowladda iyo kolba rejiimkaas madaxtooyada Hargeysa kasoo horjeeda ayaa hadda lagu caburiya. Oo markuu budgetka ka dhamaaday iminka indhowba malaha saan rajeynayo wax budget kumaan maqlin indhowaana. Markaa sidaa darteed bay u adeegsadaan hadda dadka inay ku caburiyaan, kolba qola ay ku dhacaan. Marka doodaydu waxa weeyaan, war waxaa laga cabanayay niman yahow estan, waxaad ka cabanaysaan ciidan baa la caburiyey. War ciidanba uma baahnin kol haddaan Etoobiya lagu duulay, kol haddaanan Jabuuti lagu duulay. Arrinta Puntland bay noqotay dee toos negotiation ha loola galo dadka reer Soore Dhulbahantay iyo Warsangeli, iyaga xaqooga tooska ha la siiyo, iyaga xuduuddooda ilaashanaye. Very simple. Uma baahnin markaa ciidan, ma garatay?
Haddaba haddaynan ciidamo
Marka military baan u baahannahay iyo ciidamo shaqaaqooyinka markay mudaharaada dhacaan shaqaaqooyinka ka hortaga. Ma fahantay?
oo boliis oo boliisa.
Oo police military, macnaha police u yaro tababaran sida militariga oo shaqaaqooyinka ka hortaga. Ma garatay? Oon la yaqaanin numberka yihiin.
Si wanaagsan.
Laakiin ciidan military oo meel lagu ururiyo ama lagu naaxiyo, we don't need, kol haddaanan lagu duulayn dee dowladaha caadiga ah.
Dambe ciidanka la soo tababarayo, saraakiishoodii ciidanka la tababarayo intuba oo cashuurtaada lagu bixiyo, haddana adigoo waxba ku lahayn, ma ciidan bay ku noqonayaan kuwaasi?
Ma fahantay? Anigu taas haddaan idhaahdo waa reer hebel ha la qoray, kan ha la qoro, mashruuca baa wuu sii soconaya. Hadhow berri imanaya ee qolyahan maanta Habar Awalba maanta joogta, another qabiilka kale berri imanayaaye isna hawshii reerkiisuunbuu qoranay. Marka war si aanba Somaliland oo dhan loo badbaadiyo, war unugan dhan naga saara. Ma fahanti?
Haddaba Maxamedow, waxaad ka warantaa haddaba Hargeysa waxay ku diiday mataqaanaaye cadaalad darray ku diiday Muqdisho.
Waxba yaanaan oo dhan saami qaybtan laga siiya.
Cadaalad darradii ay ku diiday Muqdisho, hadday Boorama tidhaa cadaalad darraan ku diiday Hargeysa, do they have a right to say that?
Aad iyo aad. Horta waa sax, laakiin anigu doodaas nimanka reer Boorame ay qabaan ee ah Somaliland cadaalad darraan ka tirsanayna, xoogaa ka badbadin badan baa ku jirta nooca ay wax u adres gareeyaan.
Marka waxba kama ma waxaad leedahay waxba kama maqnaad leedahay?
Waa sida anigu aan qabo. Nooca adigu su'aalaha ay raadiyaan reer Booramaay waa waxay rabaan marka ay wax raadinayaan in waxaa lagu soo dhaho maya idama siinayno, in kelmadda ay ugu jecel yihiin nimankaas saami qaybs baana maqan iyo number baa maqan, nimankaa qaylqayliya, jawaabta ay ugu jecel yihiin in lagu soo yidhaahday waxa weeyaan saami qaybta idima hayne, meeshan Isaaq baa le, magaalada hankala gallo. Intaasay jecel yihiin. Haddii lagu yidhaahdo waar waxaad rabtaan baa idin siinaynaa, intaas iyaga murugay ku tahay. Oo ma garat?
Marka iyagu waxay jecel yihiin in maya la yidhaahdo.
Nimanka reer Boorama, nimanka reer Boorama dhibaata haysata.
Haya, si fiican.
Dhibaatada haysataa waxa weeyaan in ay wax noqdaanna way rabaan,
Haye.
waxaan ay noqonayaanna inay iska niyeystaan in weytu salli fardan salaati ay iska dhahaan oo Saasunay ku xidhmaysay u haystaan.
Haye.
Walaalayaalow, reer Booramo, haddaad rabtaan inaad maamulka aad garan weydaan inaad ka guurtaan, dee ka tashada.
Haye.
Oo every year opportunity baa jire, dee gooni uga tashada. Wayna ahayn waa niman yaho nimankan Isaaqba iba nafis kuma hayaan. Dee la qaybsada oo wax la yimaada. Tusaale, inaad nimanku saami qaybsi bay raadinayaan, oo tusaale baarlamaanka ha naloo kordhiyey bay, number baarlamaan ha la kordhiyo, number ha la kordhiyo. Macnaha waxa weeyaan baarlamaan 13 baa imika yaallay, 13-kaas waxay qabteen ba lama yaqaano, ma fahamti? Haddii la odhan lahaa 13-kan intaasoo doodood iyo intaasoo xeer bay qabsadeen oo qasab baa lagu marsiiyey, doodeeda noqon lahay. Baarlamaanka Somaliland ama ka Isaaqa ku jira ama ka Daaroda ku jira ama ka Gadaguursa ku jira, oo ninka xildhibaanka ee baarlamaanka Somaliland ma ahan qof warkiisa la maqla ma aha, ciduu doona ha ka soo jeedo. Xeerar iyo cid ay challenge gareeyaan ma jiro, waa sidii wadadka dhimaadka ee mushaarka wada qaata. Ka kaale doodoodu maanta maxay daaran tahay? Doodoodu maanta waxay daaran tahay waa number ha la kordhiyo.
Haye.
Waa number ha naloo kordhiyo.
Haye.
Annaguna intellectualka haddaanu nahay, waa number waxma taree. 13 haddii lagu siiyo, haddii 30 lagu siiyay, shaqaalay noqonayaan. Ma fahamti? War arrinta sirta waxay ka qaldan tahay dastuurka. Ninka xildhibaankii awoodihiisa ma yaqaano. Ninka xildhibaankii dowladdan iyo wasiiradan la dhisay ma challenge garayn karo. Wasiir golahan xukuumadda kama baqayaan baarlamaanka.
Haye.
War wixii oo dhaniba waxay centraalka ayay gacanta ugu jirtaa, executive-ka, oo weliba madaxweynaha awoodoo dhan madaxweynuhu ku yimi, oo nin ina Cigaal la idhaahda ayaa islahaa shaadhu lahaa buu tolanayay, islahaa kaba waad ka dhiman ba ismuu lahayne. War dastuurka ma bedelna. Kaasi hadduu inagu adkaado, war guddigan doorashada ah, guddiga doorashooyinku waa toddoba qof bay ku kooban yihiin.
Haye.
Laba ayaa beelaha darafyada.
Haye.
Shan baa Isaaq.
Haye.
Markaan percentage ku dhuftay waxay noqotay 72.
72% bay noqotay.
Ay noqoto beelaha darafyada.
Haye. Si wanaagsan.
Waayahe, waxay naga dhaadhicinayaan oo ay odhanayaan war guddi doorasho oonad go'aanba ku lahayn, oo xitaa serverkii aanad go'aan ku lahayn, sidee aad u odhanaysaa baarlamaan ha laii kordhiyo, doorashaan gelayaay? Gebigaago dhan baa sii hooye.
Haye.
Dooda kale taale waxa weeyaan census ha la qaada baa la tirikoob ayaa qaadaya.
Haye.
Ma guddigan doorashooyinka iyo ee dhinaca ka reeba tirikoobka qaadaysa? Marka all and all reer Awdal waxay gelayaan exam, ardaygii examka ay wada fadhiisanayeen uu su-aalaha soo diyaarinayo, isla isagoo uu saxayo, uu dhahayo kanaa dhacay, kanaa baasay.
Dee ma iminka waa arrinta eeg, tusaalaha ugu yara soo qaadana waxa weeye kuliyaddaasi Cabdulaahi Askar, ninka imtixaanka qaadaya, ka saxaya iyo ka hubinaya iyo ka mataqaanaaye GPA da samaynaya, intuba waa isku waa nin keliyata eegada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma nin imtixaanka kaa qaadaya, imtixaanka saxaya, imtixaanka mataqaanaa jagaraynaya oo dhammaantood isku wada qabiili, bal ka waran hadda, sidee loogu kalsoonaan karaa waxaasi? Ma system ba waxaasi? Ma what kind of system ba waxaa lagu yeedhi karaa wax noocaasi ah?
Waa eber.
Kuliyaddu waa tusaale goob waddanka o dhan baa sidaas, systemka o dhan waa sidaasi wey. Dhammaan wasaaradihii waa isku wada beel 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 baa wasaarada loo haystaa, beel walba meel bay haysataa, jirib jirib baa loo haystaa. Ninka markuu wasiirka noqdo jiribkiisu shaqaalanaya, kuwii hore waa la eryayaa. Eegada, what kind of government waxaas? Ma system ba waxaas? Ninka shaqaalaha ee miskiinka ee payrollka ku jiray ee la yidhaha markuu wasiirka dhaco wasiirka isagu la dhacaya, ka waran?
Mid kale, nimanka reer Awdale ee Boorame ee dhahaya saamiga xildhibaanada hala kordhiyo, that means waxa weeyaan systemkanay raalli ka yihiin, nooca doorashooyinku ay ugu dhacaan bay raalli ka yihiin, nooca wax loo saxay raalli ka yihiin. Keliya uun iyagu waxay rabaan the quantity, not the quality, in number la kordhiyo, tiro. Saas maad garan?
Had iminka maanta way ka maqan yihiin baarlamaanka, looma joojin oo wixii loogu talagalay waa socdaan, waa la dhamaystirtay, iyo banaankanay joogaan. 100 jeer hore way dhacday.
Way ka daran yihiin.
Eeg, 100 jeer hore, 100 jeeroo hore waxa dhacday inay baxeen oo loo joojin waayey oo iska socdeen. Marka waa maxay sababta markaasi mar walba intay baxaan haddana loo usoo noqdaan? Maxay tahay? Maal mushaarkoogay usoo noqdaan? Anugu kolley waxaan u aaminsanay in kar mushaar qaato yihiin, mushaarkun usoo noqday oo carruuray korsadaan. Nin rag badan oo sheegtay waxay ku dhahaan waana meesha carruurta ku korsanaa.
Yacni cid ay u maqan yihiin ma jirto. Gabay baa wuxuu ahaa garyaqaanadan diranay ee golaha noo aaday ayay qaar gambiya diric xidheen, diric baa la xidhay, waa la isdhiibayba. Ma nin gamba xidhan baad diranaysa adigu?
Aad iyo aad. May xitaa waa xitaa guddi ninkan Axmed Yaasiin Gadabursi guddi buu u saaray nimankii reer Boorame duday.
Haye.
Waxay ku soo yidhaahdeen laba shay.
Haye.
Inay Muuse Biixi furo, ma garanaysaa, ayay doorashooyinka inuu furo, macnaha naagta miyarada, naagta miweynada markay dodo dee ninkaasi waa inuu naagta miyarada furo bay yidhahdeen.
Haye.
Ninka ma soo noqonayo.
Haye.
Waxay yidhahdeen Muuse Biixi waa inuu si doorashooyin waa inaanu qaban, macnaha waa inuu furo.
Haye.
Ya.
Haye.
Ama waa inaa dee ma garanaysaa bahaladaa naloo badiya, ma fahanti?
Si wanaagsan. Waxaad ka warantaa
Gabadha miweynada waxay odhan jirtay ninkaas ama naagtaa waa inuu furo.
Haye.
Iga daba keenay. Marka la yidhahdo naagtii lama furi karo, macquul maaha. Markaase haddaba naagta haddaanu furayn, waa inuu maxay qaayo, maxay qaayo, maxay qaayo, waxaanu heli karin.
Waanu shuruudaha buuxiya.
Waa inuu shuruudaha buuxiya. Marka nimankani maaha niman caqliyadoodu iyo xitaa doodadoodu dood ay gadmaysa maaha. Anigu waan kasoo horjeeda. Anigu 13 iyo 35 haddii gobolka Awdal la siiyo, intoo waxaan ka aaminsanahay waxaan waxba qabanayn.
Maxamedow, Maxamedow, waxaa ka warantaa shalayto waxa laga cabanaya waxa la lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi loo joojin maayo. Waxa yidhi mataqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, anugu nimankiis kaga sarreeya meesha yidhi loo joojin maayo, kolba nin haystayba. Maanta waxa haysta beelihii darafyada lahaana nooma joojinayo yaa haysta midiya daabkeeda maanta iyagaa haya. Axmed Yaasiin shalay miisku ku dhuftay, wuxuu yihi waa la wadayaa, waa la codaynayaa, ku socda. Eegada waa ninkii shalay wuxuu ku doodayey waanu ka baxnay kuna noqon mayno ayuu lahaa dhowr sano ka hor oo codkiisii hayaa. Maantana isagiiba miiskii fadhiya oo baawarkii maanta isagiiba maanta haysta, dubbihii haysta oo yidhi yes, waa la codaynayaa. Dad baa diidono, lama codaynayo, ma doonano, ma rabno baa la yidhi, waa lagu oriyey. Wuxuu yidhi waa la codaynayaa, aamusa waryaa, waa la codaynayaa. Bal haddaba maanta waxaad weydiisaa Sool iyo Awdaloo baarlamaankii iskaga sarreeya oo fadhiya oo iyagoo fadhiya layidhi joojin maayo, maxaa ku soo baxaya?
Walaalow, nimanka darafyadu Awdal iyo Sool dadkooga intellectualka ama dadkooga wax garanaya iyo sida ay wax u rabaan iyo nimankan matelaya iyo sida ay wax u dhigayaan wax isla maaha. Ma garat? Anigu waxaan qabaa waxaa la baasgareeye lili loo joojin maayo way saxan tahay.
Si wanaagsan.
Waayo nimankani mabay qabsanba meel loo goyn karaba, ma fahamti? Haddaad rabto dheriga in la macaaneeyo, kijada la tegaayo, yaanyada iyo isku dallaca inta la sameynaya la yidhahdaa waxaa lagu daro.
Waxaa ku dara markaasaad choice haysataa marka wax lagu darayo, laakiin hadduu karsamo Hadduu karsamo uu dhamaatay.
Aad iyo aad. Waa inaad dhadhamisun weeyaan de, waa macaan, waa dhanaan, waa milixdaa ka waxaas baad dhihi kartaa.
Marka Iminka nimankaasi ha dhadhamiyaan baa laleeyahay, soo maaska cunaan cuntadaa cunaa la siiyey.
Mayane, iyagu bariiskani waa dhanaan yahay bay leeyihiin, laakiin ma laha bariiskan dhanaan saa iyo saasaa lagu macaanayn karaa.
Dib ha loo kariyo dee, midka hala daadiyo, midka hala kariyo.
Ma laha, ma fahanti?
Marka intay taasi ka maqan tahay.
Bariiskan waa dhanaan yahay, mid bilaa milixa, in bilaa milix oo kale noo keena aan ku darne aan u cuni karno. Very simple waa intagu. Marka walaalayaal, waxa weeyaan warniyow, haddii Somaliland la rabo in wax la wada lahaado, mana xuma oo intii ay beelgeda bursiya ay meel yar ay isku booq lahayd in ay dewaalaheeda ay saaqaa wax wada yeeshaan wax xun ma aha, ma fahantid?
Haye.
Laakiin de sharaf iyo wanaag ha lagu dhasho. Systemka yaalla waxa weeyaan ee u dhisan waa waxa dastuurku sheega ah ee Suudaanigu qoray ee Nigeria laga soo koobi gareeyey, ma garat? Dastuurkan Suudaani baa qoray, Nigeria baa laga soo koobi gareeyey. Nimankan Gadabursiye marna Daahir Riyaale iyo Cabdiraxmaan oo Cali labaduba goobjoog bay ka ahayd markuu ninkan isku dhaxay, ma fahanti? Hal shay dood kamay keenin. Marka ilma adeerayaal, systemka markuu socdaa laga hadlaa, iminkana kadabategi gurayo doodu ha noqoto in dastuurka la furo.
Doodu ha noqoto in guddigan doorashooyinkii ee toddobada ahi in shan lagu celiyo oo la dhaho war saddex beelaha dhaxa iyo laba beelaha darifyada intaasaaba nagu cadaalad darree intaa laga dhigo, oo toddobadan guddiga doorashooyinka ah ee shani ay beesha dhexa noqonaysahay, de waa mush macquul, ma garat?
Maxamedow, dastuurkan waxa sameeyey nin Suudaan ayaa tidhi waa laga dheregsan yahay. Nin baana samaystay ina Cigaal marxuumkaasaa samaystay, Alla u naxariistay, isagaa isku sarjaray, isagaa awoodaho dhan isku koobay.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Odayaasha guurtida la yidhi waa lasoo hala soo ansixiyaa la yidhi. Odayaashii markaasi meesha joogay waxay dhaheen soo ina Cigaal wuxuu soo akriya dastuurkan, bal soo akriya. Odayaashii waxay dhaheen duuduub baanu ku ansixinay, ma akhriyana waxa ayagana sii.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Nin akhriyay kuma jiro waxa dastuurkaasi qorayo.
aad iyo aad.
Maadaama ay sidaa tahay, dadkuna ay yihiin dad isku tegey oo beele isku tegey, dee beel beel inay u taliso oo imtixaan ka qaado, beel beel inay diiwaangeliso, beeli beeli inay mataqaanaa cashuurteeda qaadato, beeli beeli inay mataqaanaa executiveki iyada wada qaadato, beeli inay iyadu wax walba qaadato miyay tahay? Anugu wala beel ma odhanaya, waxaan leeyahay waa jilib baa wax walba qaatay. Iminka waa jilib bay noqonaysaa, mogtahay?
Waa sidaaba dee.
Dadku markaasi dadka jilibnimo kula jooga ee ugu shaqaynaya ee maanta booskii afraad u borotamaya ee isku laynaya ee ku kala tegaya, miyay hurdaa dadkaasi? Maskaxdooda say tahay dadkaasi madafayooba?
Horta nin waxaani business bay baashani noqotay. Businesskuna caan wuxuu ku yahay adigu wakiilka ka qaybinaya meelheblaayo noqo, adna wakiilka meelheblaayo noqo. Markaad company aad tahay wax soo saara, ma garat? Halkaa lacagta ka soo ururi. Marka nimankan kursiga afraad isku haysta iyo kuwa dambe oo kursiga 20aad isku haysan doona,
Oo soo socda, oo soo socda.
intuba waxa weeyaan waa wakiillo,
Haye,
ma garat?
si wanaagsan.
Intellectualkii la rabay inay hawshan kala miiraana waxayba u arkayaanba siyaasadaba wax disgusting ah oo laga yayaqsoodo oo banaanka dib uga joogaan. Halkaasunbay TV ka daawanayaan oo hebel hebel baa saxan, hebel baa sidana. Anin dhaweyd nin iyo adeero aqoon-yahana ayaan ugu taag waayan kuuri warbal oo dowladda Musana taageera ayaan ugu taag waayo oo waa maxamed dowladda Muse taageero Ingiriiska deega ayaan waxaan ku uri war bal TV warkaagan TV la soo istaago, shir jiraad soo qabo.
Haye.
Ma fahanti? Marka dadkeeni waxay noqdeen kii wax garanayeen inuu dad aan wax magarataa uu kala faallayo, saasaa loo jeedaayo, saasaa loo maxayeelayaa iyo waana la gareeyo, ma fahanti?
Ku dhegeysto. Aan kaa dhex aan kaa dhex gala
Wax magaratadiina ay garoonka soo gasho.
aan kaa dhex gala Maxamed, oo maalin dhaweyd nin baa la hadlay, saasoo kale la hadloon kuri war dee ninkii Muuse ma dhegeysata soo maaha, oo maalinna yidhaahda soo tartama, maalinna yidhahda waan kala diray, maalinna yidhahda mataqaanaa doorasha ma jirto, ma dhegeysata? Markaasuu yidhi waa niyo maba dhegeysana anagu, mana wuxuu maba galno waxaa maba dhegeysane, warku baa noo keenaa, warka qofka warkaa baan ku maqalna anagu. Oo waxaan ku uri waddankaad degantihiin, miyaydaan waddanka ka mid ahayn? Miyaydaan reer Somaliland ahayn? Mise odinka maamulka ka sheegta ee nidaamka ku jira? Waxuu yidhi anagu waxaa la isku haysta war kama hayno, mana dhegaysano, laakiin war kale nooga keeno un baan dhegaysanaa buuri. Anagu qof baa noo keeno kaan baan ka dhegaysanaa. War maanta maxaa jiray meeshii? Maanta Muuse wuxuu yidhi doorasho loo gelayo. Maanta Muuse wuxuu yidhi doorashadii waa la qabanayaa oo waan xusbiyadii waa heshiiyey. Yacni anagu sheekun bay nagu tahay. Wuxuu yidhi mana kuma jirnaba, we are not involved waxaa meesha ka socda. Haddana wuxuu yahay waa nin reer Somaliland oo Somaliland buu sheeganayaa mugta.
Aad aad iyo aad iyo aad.
Waana xusbigii. Haddaba ragga aan la hadlaya waa xusbiga ku jiraan, waa rag xusbiga ku jira.
Oo weliba aad guulwadayaasha u ah oo aadka ku jirto.
Waana guulwadayaal. Haddana wuxuu ku leeyahay war annagu xusbigaa iyo waxaa sheekuma nagu taha, waan dhegtu baan kala soconaa, dee warkuma looga keenaaye kuma jirno, iyagaas ku haysta waxaas, iyagaa wata waxaas.
Nimankan mid kale aan kugu daray, nimankan reer Awdal waxaa loogu sheekeeyaa dastuurkaa kana iyo kanaa ficiisa iyo xeer baa kana. War waxaan ima shaqeeyaan.
Xeerka yaa sameeyey?
Waxaan oo dhan waxay ku waxaan oo dhan waxay ku jiraan is-afgarad.
Xeerka yaa waa sifeeyey?
Tusaale, xisbiyada ilmaadeertii waa kuwii guddiga doorashooyinka isku qabsaday.
Haye.
Isjiijiida dabadeed guddiga doorashooyinka oo toddoba xubnood ah oo ay diideen iyo guddi toddoba xubnood oo Muuse magacaabo guddoomiye raac uga dhigay, 14-kii oo la isku daray bay isla aqbaleen.
Waa isla aqbalay, waa iyagii un hadda, waa intii un, waa sidii un.
Hadda soo adamaad garan. Waa markaa maxaa diidaya? Waa qayru sharci in 14 in guddi noocaasi ay meesha joogto, waa qayru sharci. Maxaa diidaya in kaaga haddaad adigu aad tiraahdo war systemkani ma saxna, waxayga halaysiiyo, dastuurkaa yidhi dastuurka ka bax, Ma fahanti? Oo aakhirka negotiation miis ku iman lahaa. Mid kalena waan ku arkay siyaasadda Boorama.
Si fiican.
Siyaasadda Boorama meesha ay ka dhaqaaqi laadahay ee anigu aan isleeyahay haddii halkaa laga toosin lahaa ama ka sixmi lahaa, waxa weeyaan arrimo siyaasi ah oo masayri ah ayaa waxaa ka hadlaya
Haddaba su-aasha caawa taale waxa weeyaan,
odayaal dhaqameedo iyo niman dhalinyaro oo isxilqaamay oo saami qaybsigiibaa kanoo waxbay tiriyaan. Marka anigu waxaan ka jeclaan lahaa nimanka dhalinyartaana kuwa ku shaqada gooni gooni baan ula hadlay intaan la hadli karayeen aan gaari karay. Waxaan ku uri, waar heedhe, urur samaysta. Urur waa in la yidhahdaa ururka Mandeeq, ururka XYZ oo u dooda xuquuqda, ma garanaysaa, dastuuriga ee Somaliland, urur Somaliland oo dhan arrimaheeda ka hadlaya. Just arrinta Awdal haysatay, Tog Dheer bay haysataa, Sool bay haysataa, Sanaag bay haysataa, Hargeysadaasay haysataa. Ma fahantay?
Haye.
Ya.
Haye.
War bahasha dee Somaliland waa taa, waynu arkayo. Somaliland baad aada u rabtaan inaad ka mid noqotaan ood wax weyn ku yeelataane, dee bahasha la xameeyaan kuuri. Ma fahanti?
Haye.
Oo dooda ka dhiga dood Somaliland ka gadmi karto, ururna u sameeya. Ma fahantay? Yaanu oday dhaqameed ka hadlin issuegana. Very simple. Oo dhaqameedkan waxa weeyaan waa dad ay dowladda u adeega. Ingiriis baa waagii hore samaystay, kadibna iminka maamuladan baa samaystay. Dhammaan caaqilada iyo salaadiintaas Awdal iyo beelaha Gadabursi ka mid a iyo beelaha Isaaq ka mid a ee beelaha Daarood ka mid a, dhammaantood mishaar bay ka qaataan wasaaradda arrimaha gudaha. Nin shaqaala ah oo mishaar qaata, waxaaga maseerkaaga iyuuna mas-uul ka noqonay, ma garat? Laakiin nasiib darada jirta waxa weeyaan dhalinyartii aan aqoonyahanka aan bidaya, aqoonta bidaya ee Boora ma joogtay, uunbaa la kala safaraysa odayaashaas, ma garanaysaa, xaqoogii duusiiyey. Ma garat? Urur ay samaysanayaan ma jirte, halkaasay ka hadlayaan. International communityguna uma joojinayo, lama hadlo been ee urur buu la hadlaa.
Maxamedow. Maxamedow, dhalinyaradii soo kacday ee iclaamisay bayaanka iclaamisay ee tiri war waxani waa xaaraan, war waxani waa sidani, xagee ku dambeeyeen? Nin dhalinyaro waa too diray Awdalo inforta ku too kulle arrinta waad la socotay.
Dhalinyartaasi dhammaantood may ahayn dhalinyar qaabkani iyo doodoodu dhalinyar is-organize garaysan oo urur loo wuxoogani ay ka go-an tahay, commitment lamay ahayn. Waxay ahaydun maxaa laga hadlayaa oo shir baa la isugu imanayaa maalin guest house ama rice saami qaybsi. Anna waan hadlay ee miya arkaysid waxaan kelmadaan dhahay ma daawato.
Dastuurka akhriyaya, dastuurka akhriyaya bay ahayd.
Ha, macnaha gebigooda waxay ku faraxsan yihiin inay hadlaan oo caawa isdaawadaan. Saan u hadlay ma arkaysid? Ya war saad u hadashay lama rabee, ficilkaaga waxa hadalkaaga samaysay inuu ficil ka dambeeya la rabaa, plan B baa la rabaa. Maxaa kaa qorshaa?
Maxaa ku
Qalinkaaga ku dagaalan, meeshan qoriba lama baahnayn, qalinkaaga ku filane, ummadan mobilize garee from west to east, isku xidh.
Isku xidh.
Dastuurka hala furadee. By the time dastuurka la furo, dowladdaasi waxay noqonaysaa interim government, dowlad kumeel gaar.
Aan kaa dhex galay, Maxamed owe, Allah maxaan ku rahdaa, Allah xafidee Professor Daahir Maxamuud Xaddi baa waxaa ka mid ahaa gabayadiisa: haddaanu nahay hurinta reer Camuud, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooguna qalinka yahay. Waxaas lahaa dhalinyartaasi hubka waxay ku hubaysan yihiin qalin, laakiin maanta waxaan ogaaday inay ku hubaysan yihiin wax kale oo ay leeyihiin dastuur baan akriyanaa. Eegada nin dastuur akhriyaya ummadda xagu geynaya dastuurkan?
Kaas lafteeda hadday akhriyayaan oo ay ka soo saarayaan macquul bay ahayn.
Dastuurkan ninkii qoray dastuurkan maya Dastuurkan ninkii qoray bay garanayaan. Ninkii qoray waxa la nin baa taqaano yaa tahay lama yidhaahdo, nin fadhiga looma saro karo. Ma ninka dastuurka la qoray ee arkayaan ee aan meelna waxu ku siiyey aynay jirin ayaa lagu leeyahy waan akriyanaa, qodobka 20aad baan akriyanaa, farxadiisa saddexaad baa lagu leeyahy. War maxaad ka akriyay qodobkan? Waad garanaysaabee, kii sameeyaad garanaysaa, nin baa isku sarjare.
Anigu baaris badan baan ku sameeyey dastuurkan iyo sida loo qoray iyo ciddii qortay iyo wixii ka dambeysay.
Si wanaagsan.
Ma garat? Dhammaanteed ninkan la yidhaahdo Allah u naxariista ina Cigaal, cid biriiga u qabatayba ma jiro.
Sooniga kule duuduub baan ku ansixnay yidhaha, duuduub baan ku ansixnay.
Ma garat? Nin Xaabsada la yidhaahdo oo Dhulbahantay waa isqabsadeen oo guddoomiye ahaa Guddoomiye baarlamaan ahaa. Ma garat? Kiina waa kii bedelay, qaybo keenay. Ma garat?
Exactly.
Qaybo laftiisa waa isqabsadeen. Marka qayba meel u noqda ma jirta, qaybana nin wuxuu u samaystay nin la yidha oday la yidhahdo, Allah naxariista, u dhintay, waxba waa wada dhinteenbe, oo guurtida haystay. Ma garat? Sheekh Madar. Saas maad garan?
Si wanaagsan.
Sheekh Madar oo odaygaa daaduba u yimaada qaybo saa iyo sidaas istuu Sheekh Madar u xaq dhowrayo ayuu xaqii Dhulbaanta ku dhaafiyey. Saa damaad garan? Marka war meeshan cid maya tiri ma jiro. Ma garat?
Anigu meeshaasi waxay la tahay, Maxamedow,
Waxaan baaray waxaan baaray nimanka Gadabuursiye ee ku jiray meesha, bal inay cid un ay tiri qodob un ka soo horjeesato. Wallay ka tay Dhulbahantaan ka soo helay rag arrinkaa dastuur qoristaas doodo badan ka keenay. Dhulbahantaan ka soo helay, waan ka waayay nin Gadabuursiye ama xildhibaan ha sheegto ama wasiir ha sheegto oo meeshaa ku jirta. Stiilna baadhistaasi under process bay tahay, waan gabagabadeeda waan soo dhigi doonaa.
Waxaan kuu sheegayaa in nin reer Awdala oo dastuurkaa ka hor yimiday oo qodob ka mida yidhi qodobka ha laga saaro ama qodobkaasi ummadda ma anfacayo ama qodobkaasi bal sidaa ha laga bedelo, bal dhinaca sidaa ah loo qoro, bal dhinaca nin yidhi kuma jiro. Anaa ku markhaati furaya. Waxaan ku ogahay anigu in la yidhaahdeen intii markaa joogtayna tiri duuduub baanu ku ansixin.
Aad iyo aad, aad iyo
Ereygaasna anuu haystaa, duuduub baanu ku ansixinay dastuurkaa la yidhi, duuduub baan ku ansixinay. Ereygaas wuu soo baxay, erey caan baxay buu noqday waqtiyadaasina Cigaal dastuur uu soo saaray. Xataa kuwo mataqaanaa rag badan ku seexan baa jiro ree Awdala, nin akriya kuma jiro, duuduubka lagu ansixiyey.
Arrin kale, xitaa referendumka la sameynaya laba sanduuq baa la sameeyey, sanduuq balaag ah iyo sanduuq white ah. Ma garat?
Anigu waqtigaa goobjoog baanu ahaa.
Waa qalad, waa qalad in la yidhaahdo qofka maya u codaynaya sanduuqa balaagaha ku rido, qofka haa u codaynaya sanduuqa whiteka ku rido.
Maxamedow,
Narrativeka noocaas ah waa qalad.
anu Maxamedow, anu Maxamedow goobjoog baanu ahaa markaa waxaa loo codaynay, goobjoog baan ahaa, magaalada Boor baan joogay.
Arrin kalea jirtay.
I was there.
Good.
Waxaa lanagu keenay meelaan ku qaylana la keeno, waraaqaha qora oo buuxiya. Rag baa buuxinaya, anugu gacantayda ma saarin, laakiin rag baa jaad lagu siiyo, la yidhi waraaqaha qora, haa maya haa ku wada qora. Hadhow markaa soo kacdana soo qaada. Nin ba wax loo dhibay 20,000 oo waraaqo ba loo dhibayey, waa la qorayun, haa maya, magacaasa lagu qoray, maxaa kala duwan. Waxaad magaca doonta qorasay, Xuseen Faarax, Cali Faarax, Maxamed Culi, waxaad soo qorasay. Sanduuqa hadhow la geenayay.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaana la yidhi 97% baa u codaysay baa la yidhi dastuurkani. Eegada waa waxaan goobjoog u ahaa weeyaan oon life u taagnaa anigu. Allah u naxariistay Wasiir Qaasim baa noolaa, Wasiir Qaasim Sheekh Yuusuf baa noolaa waqtigaasi oo raggii siday ka mid ah sanaadiiqda siday.
aad. Aad iyo
Allah u naxariisto.
aad iyo aad.
Waan joogaan kuri, life baanu joogay, goobjoog baan ka ahaa, xaadir baanu ahaa. Waa la waxbaa layga weydiin aakhiro waxaas ina saa u dhacday.
Waa zero, waa zero.
Marka reer Awdal ma isleedahay markaasi siroobay iyo isku haystaan iyaguna maanta meel aan waxba ka jirin oo reer leeyahay oo jilib fadhiyo oo ciidankeedii leeyahay oo uu leeyahay, maxaan ku dhahay, macallimiinteedii leeyahay oo saraakiisheedii leeyahay oo mataqaanaa wax walba isagu leeyahay, in la yidhaahdo reer Awdalow maamul baa jira, dastuur baanu leenahay, ciidamo qaran baa jira, nabadgelyada ilaaliya, waana dalku waa nabad, dalku waxaan u baahan yahay, horaan u soconaynaa, waynu go'nay, Soomaaliyanu ka go'nay.
Ma fahamtid?
Miyayna xaq u lahayn reer Awdal yidhahdaan war waxaan nama anfacaso? Hargeysa waxay Xamar ku diiday bee Boorama ku diiday Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigow anigu niman reer Awdal oo sidaas aad wax u dhigaysa iyo sidaas aad hawsha u jeclaan lahayd u odhanaya anigu ma arkin. Niman laakiin hadday hadlaana in maya lasoo dhaho, jawaabtooda maya lasoo dhaha jecel baan arkay. Marka reer Awdal laba midun baa la gudboon: inay Somaliland ay ka mid noqdaan ay aaminaan oo ay waxeeda ka goostaan. Weliba aadna waa looga jecel yahay, oo weliba hadday si fiican ay ugu soo jeestaan, anigu waxaan rajaynayaa inay madaxtinimada ayna ka dhacdhacayn. Ma fahanti? Iyo inay toos uga go'aan oo yidhahdaan anagu Somaliland kama midni. Laakiin noocan tare, noocan hadda ay ku nooshahay candadowlka ahi
Dee Maxamedow, gabay baa wuxuu ahaa gabaygii Hadraaway ku jirtay, ninku yidhi sinaan mayno aadna diid sarrayntiisa, nin kula maba sinin ba waxa tahay mataqaanaaye 5% baad ka tahay waddankaba ka tahay, waddanka ma degenid, Haddaad degan tahayna de waxa weeyaan rag baa usoo halgamay.
waa
Shalay waxaa hadlayay Faysal Cali Waraabe, wuxuu la hadlayay Farmaajo oo wuxuu yihi: "Farmaajo, dalka annagaa ka ridnay adeerka, annagaa adeerkaa qori ku eryanay, adna waanu ku eryan doonaa haddaanu nahay reer Somaliland." Somaliland uu sheegaya waa iyo markaas.
Waa haddaanu Isaaq nahay buu ka wadaa malaha.
Dee waa fahmi waaya, wuxuu haddaan reer Somaliland dhahay, anagu annagaa dalka xoraysanay, annagaa qori ku erinay, annagaa naga aragtay.
Waxba uu iska hadlaya, waxba uu iska hadlaya. Isaaq raggii SNM ahaa ee dagaalame beenta loo sheegay, whatever wixii doonaa lagu kiciye, Garxajis bay ahaayeen.
Garxajis bay ahaayeen.
Nimankiina Bannaankay ka joogaan.
Garxajis bay ahaan, maanta bannaankay joogaan kuwa maanta qeylo ka liibaan Samatalis maanta ka hadlaya.
Nimankiina bannaankay ka joogaan, ma fahan? Marka xerada gunteeda waxaa galay mid aanan dhiman oo ka sheekeeyey uun, ma fahantay? Dagaalku ninka hadduu dagaal galo waa dhintaay.
Maanta odayaal maanta oday
Marka ku noqon mayno. Ku noqon mayno nimankaas iyo warkooga.
Ku soco.
Waa nimankaas siyaasiyiinta ee ummadda been u sheege, ku odhanayo Somaliland baa Soomaaliya ka goday, Somaliland Soomaaliya ka goday May 18-keedii. War yaa miskiin, Soomaaliya waxay burburtay 26-kii January. Maydaa dowladama jirta markaad maydan ka hadlayso, maxaad ka goday? Ma garat? Ya ilaa nimanku xitaa hadday af Soomaaliga wanaajinayaan oo waxaan ka goonay Soomaaliya ay leeyihiin, macquul bay ahaan lahayday. Ma May baanu goonay bay kuleeyihin. Dowladdii Siyaad Barena waxay dhacday 26-kii January.
Maba jirinba. Maba jirinba.
Meeqa bilood baa udhexeeya?
Maba jirinba, dowladda ma jirinba.
Yay ka go-een?
Waata dee durbaankan baa la tumayaa mooyaane, dadkan welis ma dhegeysan, moogta, welis ma dhegeystaanba time iyo maxaan ku dhahdaa waqti iyo waxani ma jiraan. 18 May baa lagu dhawaaqay, hees baa xalay aan soo gashay, waxay ahayd macnaha wax program kale ma jiraba. 18 May unbaa looga soo bilaabay, dadka looga bilaabay. 18 Mayna goor bay ahayd? Waa markii Burcaan la iskugu tegay baa lasoo bilaabay.
War cidlaad ka go'day. War heshiiskii la odhanayay Mustaxiil Accord ee 1990gii ay wada galeen SNM iyo SPM iyo USC, heshiiskaasi laba jeer ayay Mustaxiil ku kulmay 1990gii. Mar June bay ahayd, marna October bay ahayd. Mar June bay ahayd oo isbahaysi bay samaysanayeen, dagaalka haynu mideenna bay ahayd. Marna October bay ahayd 1990giio. Waxay ahayd, waxay ka tashanayeen war maxaynu haddaan meesha galno maxaynu samaynaa. Dabeetana tashigaasi waxa ay isku raaceen in, ma garanaysaa, aan Siyaad Barre wax gorgortana aan lala galin, ma garat? Taas oo absolute qalad ahayd. War guumaystihiina guumaysanaya caddaanka ahaa ayaynu koonfurna la siiyey 10 sannadood oo wasaayada la siiyey, waqooyina Wakti la siiyey.
Oo compromise. Oo compromise ku yimid, compromise buu ku yimid. War bal waxaan sii wadaan wax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War heedhe, ma ciidanka qaran, ma civil servantka wasaaradaha joogaan cadaawad u qabtaan? Ninkiiba hadduu iska sii tegayo, dee heshiiska galay, isagana naftiisa hadduu badbaada idiga codsaday badbaadaya, dee kadibna waddanka maamula, ma fahamti? Marka nimanku waxay ahaayeen agent xabashida u adeegay bay ahaayeen.
Maxaa ka dambeeyey?
Ilaa iminkana SPM iyo SNM iyo USC sidii bay u kala go-an yihiin, oo SPM watan dee Jubbaland ah. Iyadu waxay Jubbaland waxay u dhawaaqi laadahay oo inta taariikh horena ahayn in waddankan Jubbaland cid kala guumaysanaysay, saasay bay u dhawaaqi laadahay. Dee Jubbaland Xamar kama tirsana maanta.
Waa Kenya ka tirsanay.
Garowe SSDF ah maanta Xamar kama amar qaadato. SNM iyadoo dee taariikhdaa yare Ingiriiska meesha joogun unbay ugu dhawaaqdeen, idna waxba kama jiraan oo Hargeysa Xamar kama amar qaadato. USC unba meelahan iska joog joog. Marka waxaan oo dhaniba weli only Somaliland keliya maaha, Puntland lafteedu way ka go-an tahay un taariikh ay cilaamisun bay leedahay.
Waa agency, waa agency. Cid kale u adeegtaa.
Jubbaland way iska go-an tahay oo nimankaasi marka dhaqankii ay xabashida, ballankii ay xabashida wada galeen ba ilaa iminka ay fulinteeda ay ku jiraan, ma garat? Marka walaalayaal, waxa weeye nimankan Gadabuursi aan usoo noqdo, waa niman yahow haddaad wax rabtaan. Maalin waxaa jirtay waktigii Siilaanyo, waddada Ceergaaba iyo meesha la yidhaahdo Burco u dhaxaysa oo 300 iyo kilomitr, 380 kilomitr miya, 320 ayaa dhismaheedii la waday. At the same time waxaa soo dhacday laba mashruuc baa soo dhacday.
Mashruuc wuxuu ahaa, waa hadda waaba kansalnay, wax kasii socda lama yaqaane. Mashruucii DP World dekedaha buu ahaa. Mashruuc kalena oo kaas un la socdayo, waddada Berbera Corridor la yidhaha. Ma fahamti?
Si wanaagsan.
Nimankan Gadabursiye kuwan duday, one single day intay TV-ga soo istaageen ama ay ka hadleen doodihii baarlamaanka ka socday ee DP World iyo Berbera Corridor, mar intay miiska garaaceen, waar may dhihinta waddanka waa la wada leeyahay. Haddiiba aan maanta miisaaniyaddii waddanka aynu ka dhisayno waddadaas 380-ka kilomitr ah, dee waddadan soo dhacday galbeed baynu geynaynaa. Ma fahamtid? Oo waxaanu ka dhigaynaa Boorama to Lughaya ama Boorama to Saylac baan waddadan ka dhigaynaa, oo waddanku dhaqaaleedu wuu isku miisaanaanaya. Waddadan Berbera Corridor ha la joojiyo. Ma fahamtid? Doodaasi nimankaasi hadday niman Gadabursiyo iyo inoo damaqanayaan ay sax tahay, dee wadooyinkan iyo mashaariicdan timiday ku doodi lahaayeen. Ma fahamtid? Nimankan ilma adeerayaali waa laylis, kolba meesha yaalla unbay ka shaqeeyaan. Iyagu waa arday aan kolba un laylinkaa kolba loo diro un weliba ku dhaca weeyaan. Ma fahamtid? Arday aan Arday aan baasaynba.
Mana qalajabiyeen.
Ma fahamtid? Marka in maadeerayaal, nimankan niman lagu daala ma haddii maanta waa 13, 13 waaba la tirin karaaye. Wallahi hadday nagu bataan madaxiina qasayaan. Ilma adeerayaal, anigu waxaan qabaa Gadabursow, war sidaa isaga daayo. Kolba haddaan xildhibaankani sharaf lahayn, dee nimankaa Isaaqa in maadereed ka maalaya dhowr iyo 50 kooka in maadeere aynu iska dayno. Kol haddiiba kuwaniba ay finish yihiin, 13-kan aanu iska qaadano. Anu midhkaasaan qabaa, faa'iido male hadday 30 noqdaana 30 kaas noqonaya.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay maadaama ayna gudbaynin oo ayna mataqana imtixaanka baasaynin oo ayna mooshin keenaynin oo aynay horumar ka shaqaynaynin, ayna gobolkii u hadlaynin, aanay dantii ummadda marna ka hadlaynin, wixii duufaan dhacay iyo wixii roobab da'ay iyo wixii maxaanku dhulka abaar ka dhacday ayna marna usoo gurmanaynin, ayna caalamka la hadlaynin, ma waxaad leedahay 13-kaasu hay noogu joogto?
Haynoogu joogto intaaynu ilbaxayno, waxaynoogu badanina.
Marka waxaad leedahay Somalilaanta reer Awdal hala joogaan baad leedahay, mise waxaad leedahay war wixiina samaysta oo hadda idigu wixiina qorta?
Oo inaadan ninka garan waaye intaan qaado, ma inka weyn buu garanayaa?
Maxayda buu ma maamul buu samaysanaya baad leedahay? Ma samaysan karaa leedahay?
Ma samaysan karo. War intan yar leexsa buu garan laayahay be, ma inka weyn buu garanaya? Ninka marka la diidan yahay ee uu horumar rabay oo wax soo leexsanayo, dhowr jeer wax loo diiday, ayuu ninku ciishoodaa oo isna allaa dhalay wixii noo idiga tegin nimaan baan samaysananaa, anu waxay u madax banaanay. Ninkan waxba ma rababa.
Maxamedow, Soolna way kula qabtaa oo edna mataqaana waa tii 100 jeer la yidhi waa la iska socda, intiina la joogtaana kharashin baad nagula joogtaana iyo dhulkiina gala la yidhi. Ree Awdalna waa hore la yidhi waxaan kuhi mushaarkaanu siinaa, beri hore ahayd. Waxaa la yidhi malaha 2000 iyo waxaan malanayaa iyo toddobadii may waxay 2000 iyo waxay ahayd ma 11-kii yaa lagu yidhi ree Awdal kharashun baa nagaga baxa gobolka Awdal iyo maxaan ku shaqaalahooga ee aana dhaafaan. Sool baa ku xigtay oo la yidhi sii daaya iyo maxaan ku iyo Sanaag Bari baa la sii daaya. Waxaana nin weyn tag lama ilaa wuxuu ku tagaa la tusaa. Dadkii haddayna tegayin bay soo noqdanayaan un ka wanaadana. Maxaa ugu wacan baas leedahay waxani? What's the problem?
Horta niyow, niman yahow, reer Sool iyo nan isku nabi. Reer Sool iyo nan isku nabi. Reer Sool meeshan cashuur ma keenaan, lacag ma keenaan. Reer Sool budget bay lacag bay ka sameeyaan Somaliland ku jirkeeda, ma fahamti? Iyaga way u kiraysantahay gobolkooga inta mitr square ay ka joogaani. Gobolka o dhan nimankana ma haystaan, intay ka joogaani way kiraysan yihiin, waa niman kiraysan, ma fahamti? Oo kira laga qaato nimankan Hargeysa ka yimid, ma garat?
Kiray ku qaataan joogitaankooda.
Waa Ciidamada waa ciidamada Jabuuti, ciidamada Maraykanka ee Jabuuti jooga iyo ciidamada Jabaan ee Jabuuti jooga saldhigyada kule soo lacag lagama qaado. Markaa imaadeen nimankan lacagtaasaa laga qaadaa, kharashaadkaasay ku qabaan. Maalinta ay Puntland ay kharashaadka ay ka waayaanna Puntland bay kusoo yar xaggaa kasoo istaadhaan. Muddu budgetkaasi u socdaa. Niman ma garanaysaa iyagu lacag meeshan geeyo maaha. Annaga waxaad maqlaysaa mid kaba mid ka soo dabiyo, cashuur bixiyaanahay, cashuur bixiyaanahay, mid shahaado la siinayo cashuur bixiyayaashii ugu fiicnaa gobolka Awdal weeyaan.
Ma fahamtay? Gobolka Awdal baa donor bay u noqdeen badda Hargeysa iyo Burco, donor bay u noqdeen. Ma fahamtay? Lacagaha laga doontay. Saa dama gara waad aragtaayo.
Haddaba
Waxaa lagu odhanayaa gobolka Hawd baa lagu odhanayaa, waa laba tuulo oo district Hargeysa ka tirsan, district Hargeysa oo tuulo Beligubado la yidhaahdo iyo tuulo Salax la yidhaahdo. Labadaa tuulo 14 kilomitr isku jira oo district Hargeysa ka tirsan, sidaa iminka maamka caadiga Soomaaliya 18-ka gobola waa district Hargeysa ayaa lagu leeyahay, waa gobol Hawd la yidhaahdo. Barasaabkiisii haddaba ninkii heer tuulaha ahaan lahaa ayaa barasaab laga dhigay, ayaa la yidhi gobolka Awdal tag, taasay ayay noocday taalaayo tuumbada soo tag. Ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Kiisiina waxaa la geeyey Berbere oo Berberena waxaa la ina Xoorxoor iyo ina Cidin ha looga dambeeyo. Bal imaadare, bal waalidan eega.
Haddaba Maxamedow,
Adu miyaad aragtay siyaasadda Berbere oo ninkan Gadabuursi meel kaga jiro? Ma fahamtay?
Kuma jiro, kuma jiro, meel kagama jiro.
Annagana ugaadkaygii buu celiyey, kii Arab ugaadkaygii buu celiyey.
Haye, haddaba maxaa markaa sidee wax u qaldan yihiin?
War dee war dee Gadabuursi waxaan leeyahay, war dee Berbera ciddan Berbera ciddan iyo ina Xorxoor baa ka taliya.
Sidee wax u qaldan yihiin, Maxamedow?
Ninka maayarka, ninka barasaabka Gadabuursiya xaggaa tegay waa marti buu ku yahay. Arrimahooda shuulu daaqiyahooga ma galo. War annaga kaayaga maxaa ka dheeraata ka dhiga la ugaaskayga celidiisa meesha keenay? Maxaa kaayagan korba meelo la isku qabsanayo iyo sheekhulbeled meel laga qaadanayo, beer laga qaadanayo dhex gelinayo? Ma fahanti? War yaalahen, warta Somaliland waa beele, innagaa liiti ah, waxba yaanan la odhan waana la haystaa, annagaa is haysanee. Reer beesha dhexena waxaa leeyahay, war annagaa soo kala baxayna, markaan kusoo heshiino ayaan idila imanayna. Waa mahadsan.
Dee Muuse hadda wuxuu yihi war soo kala baxa, kusoo kala baxa, mataqaanaa gudoomiyaha ku-xigeenka afraad kusoo kala baxa. Adna waxaad leedahay annagaa soo kala baxana. Ma waxaad leedahay marka waa dagaalamana waad leedahay marka?
Adigu kala baxaasi wuxuu noqdaba ya.
Siaad u kala baxsaan?
Aduu midow buu noqon de, waayo waa kan hadda annaga bara sababkayagii Berbero Saaxil buu joogaa. Waxay nagu yidhaahdaan waa gobolkii ugu lacagta fiicnaaba ayaa laydii geeyey. Cidda gobolkaa arrimihiisa ka hadashaana waa cidin oo maayarka Berbere ah iyo ina Xorxooroo dekada Berbere haysta. Nobareeska wax laga weydiiyaa ma jirto. Ma fahanti? Shaqaaqa yaro maalin dhaweyd oo udhaxaysay nimanka la yidhaahdo Ciise Muuse iyo udhaxaysay Habar Jeclo, hal door uu ku lahaa ma jirto.
Si wanaagsan,
Ma fahanti?
si wanaagsan, si wanaagsan.
War annagana ninkii labadaa tuulo ee gobolka Hawdlay, ee labadaa tuulo ka kooban, tuulada Arab ee xadka saaran ee Balligubadle iyo tuuladaas uu Daahiryaal sameeyey, tuuladaas Salaxli oo 14 kilomitr, ninkii labadaa tuulo heer tuulo ka noqon lahaaba annaga gobolka iyaga barasaab looga soo dhigay.
Si wanaagsan.
Ma fahanti?
Saa ugu jir Maxamedow, saa ugu jir Maxamedow, saa ugu jir.
Oo sida ay.
Dhegeysta qadka soo wacay. Walaal, magacaaga ka joogto?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cumar.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Oo Deeqa kula hadlaysaa, Orwan kaasoo wacaya.
Ku soco.
Barnaamijkaagaan dhegaysanayay aad iyo aad, waxyeelo badan in dadka lagu baraarujiyo way fiican tahay horta. Marka u horeysa asxaabta Galbeed TV waan salaamay,
Sidaa ugu jir, saa ugu jir, saa ugu jir, saa ugu jir.
kuwa daawan doona iyo kuwa daawanayaba.
Si wanaagsan, waa kaa qaadna walaal, aad baa mahadsan tahay. Hay, ku soco.
Marka horta jasaaka Allah khayr baan leeyahay, cimrigiisa Allaha dheeree. Liibaan Samatalis 3 sano reer Boorama la hadlaa, 3 sano, Cumarow, ma garanaysaa? Waxan yaran caawa soo qaadata waa wax yaroo soke. Ninka keliya ee u soo bandhigay xaqiiqada Boorama ee reer Boorama, dhalinyarta Boorama, ee yidhi waxay doonayaan maba garanayni buu dhahadeed reer Boorama, waana runtiisa. Anu waxaan ka mid ahay dadka saddexdaa sano ku xidhan baan ahay ee daawada ee maxaa la yidhaha adeecadiisa falow gareeya, hadday dhaaftana YouTube baan ka daawadaa. Liibaan Samatalis, jasaaka Allah khayr, waa inan yar oo maskax caafimaad qabta, qabiilaysta maaha, nin runta sidaa kuugu sheegaya oo reerka kasoo jeeda horta ma jiro. Inkastoo ay ku dulmisan yihiin oo dadkii Somaliland iska lahaa ay yihiin iyagu, marka taariikhda loo fiirsado meeshan Somaliland la yidhaha waxaa lala dagaalama dadkii taariikhda ku lahaa, dadkii iska lahaa Somaliland, gobolkan dadkii iska lahaa baa lala dagaalamaa sidii loo baabi'in lahaa. Garxajis baa kow ka ah, Gadabuursi baa kow ka, Garxajis baa ku xiga. Marka dadkii waxaan dhulkan iska lahaabaa la baabi'inaya, weli ma fahansana dadku.
Si fiican.
Saraakiishan iyo waxan waa wax yaroo sogsoka, Cumarow.
Maaliyadda meesha la yidhaahda ee maxaa la yidhahaa ku taalla Boorama dhexdeeda ayaa xukuma, maadaa xukuma? In maxaa la yidhaha saldhig iyo dhulkan maadaa xukuma? In maxaa la yidhaha saldhigga Low iyo Cadda nin Ciise Muusa weeyaan, ilaa cashuur qaade ilaa iyo askar, maxaa kuu keenay kuwa haddii aad maxaa la yidhaha soo jeedido gobolkaaga iyo bal maanta in cashuur meesha customka maxaa la yidhaha Barbara ninkada bursiyaa loo dhiibo waa kaay carab.
Si wanaagsan.
Bal haddii Somaliland la wada leeyahay ay jirto oo ay cadaalad tahay oo dawlad tahay, bal ninkada buursiya car ha loo dhiibo customka Barbara amba customka kale ay cashuur uga soo gasho.
Kala baydh.
Kaarka waxaa loo xidhaa Gadabuursi, in dawladda waxaa loo matalaa Gadabuursi. Dhulmahanta iyo Warsangeli way fahansan yihiin, kuwaana way ka cunaan, kuwana way ka cunaan, inkastay ku dhex baaba'een oo sidaa la jeclayno inay ka tashadaan aan jeclaan lahaa.
Sida Deeqay. Deeqay. Deeqay, saa ugu yar jir, khadka nin kale ku jira. Doctore, way maqlaysaa? Alo, asalaamu calaykum doctore. Doctore, way maqashaa? Doctorku waa waxaan malaya muud bugaan malinayaa. Ku soco, ku soco Deeqa.
Marka reer Boorama waxay doonayaanna lama yaqaano, waxay diidan yihiinna lama yaqaano, waayo meeshu waxay iska noqotay iminka ciidankaad ka sheekeynaysa Cumar, ciidanka waxaa loo dhisanaya waa iyagaa loo
Salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam doctor, waad kaa maqlayd iyo sug Deeqa, halkaasaa ugu jira raali haw Deeqay.
dhisanaya.
Doctore, waad soo maad maqlayn dooda?
Si fiican baan maqlaya, Cumar walaal.
Doctore, maxaa kaaga baxay Somalilandta lagu sheegayo? Anugu waxaan idhahdaa jilib baa iskale, jilib baa le, inta kalena waa u shaqaysaa, waa loo shaqeeyaa, cuntadaa loo kariyaa. Ree Awdal hadday Hargeysa ka go'day, Muqdisho tiri waan ka go'ay, Awdal maxaa u diiday inaad tidhaahdo war adar cadaalad darro kugula joogi maayo, maca salaama, waktigeedi maana taagnayn?
Wallahi horta Cumar, waxa weeyaan ummaddu dee ninba dhinac buu wax ka arkayaa. Haddii alla kuu roya, waxaa jirtaa 2006dii markii aan jaamacadda Yaman u baxay een dhakhtarnimada soo diyaarinayey baa waxaan arkay scholarshipka Yamantu ay siiso meesha Somaliland lagu yeedho oo 10 qof ahaa oo laba medical ahaayeen, mid engineerina iyo inta kale oo ahaa artist, ayaa waxaa 10kaasba Hargeysa laga soo diray.
Haye,
Waxoogay hal mar bay malaha ku soo direen wiil oo Warsangeliya.
adiga yaa ku diray? Adigaba Somalilantaa ku dirtay?
Aniga waxa ku tegay deeq waxbarasho Soomaaliya ku tegay anigu waxa weeyaan qarashka.
Reer Awdalna waad ahayd, reer Awdalna waad ahayd, deeq waxbarasho Soomaaliyaad ku tagtay, Hargeysana waad ka baxday, adoo reer Awdal ah ayaa Xamar deeqda waxbarasho ree Xamar ka soo baxday baad ku baxday.
Waa sidaa weeyaan, fursaddaa baan ka faa'iideeyey. Hadduu alla kuu roo yahay Cumaro, waxa weeyaan waktigaasaan meesha dagaal adag ka galnay waa 2006dii. Maanta waxaa la marayaa 2020 baa la maraya. Dadku waxay fahmi laayihiin ilaa hadda. Waxaa la yidhaahdaa dee ninka markuu dee noqdo nin fadhiidoo dee aada u weynaaday oo dee magaranaysaa curyaamay oo waxbuu samaystaa isku isugu madadaaliyo inuuna dareemin dhaawacyada ku dhacay. Marka horta ree Awdal gebigoogu waa fadhiidkaa. Waxay yidhahdeen nabad baan haysanaa, jaamacadaa aan haysanaa, jaamacadii waa lala furtay. Waxay yidhahdeen aqoontaan nahay, aqoontii waa lala samaystay ilaa Burco ilaa Berbera alle jaamacado oo xataa cala aqal laguma macsuumiyo, lama odhan bal jaamacadahana loo daayo dadka ayaan wax kale laga taaban. Wax kastoo kor ay u qaadaan waxeegaa la samaystaa. Waxa sii dheer nidaamka qawleysatada oo lagu boobaa sii dheer. Haddaba hadalkan eega Samatarisu ka hadlay isu ka daran baa soo martay. Iminka waxaa laga hadlayaa kuliyadda Dararweyne ku taala. Warboora ma baanka waxa haysta Isaaq, barasaabku waa Isaaq, taliyaha qaybta Isaaq buu ahaa, waxa weeyaan hawlgelinta Isaaq baa kan gareeca u fadhiya waa Isaaq, lowlicadda cashuurta ninka ka qaada waa Isaaq, ninka qaadaya cashuurta Saylac waa Isaaq, ninka jooga badda oo waxa weeyaan militariga badda jooga ilaashanaya waa Isaaq. Miyaa la waalan yahay mise waxa weeyaan adeer waxa weeyaan macalin baa nalooga heesaya?
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal
Dadku waxay Dararweyne ka hadleen gobolkoogii baa lagu haystaa.
baan ku weydiinaya, maxuu ahaa doctore, 30-kaa sano imise sarkaal baa uga soo baxay kuliyadda? Macnaha maanta waxaan usoo qaadanay, waan ognahay in wax ka badan ay jiraan, laakiin yacni inta ugu yar baan ka hadlanaa. Waxaa laga hadlayaa military baa lagu tartami doonaa hadhow. Reer Awdal imise sarkaal baa uga soo baxaad leedahay 30-kaa sano kuliyaddaasi iyo wixii scholarship loo diray?
Walaal anigu horta waxaan kuu sheegayaa Cumarow, markaa wax yar baan kuu taabanaya 2006dii Markaan high schoolka dhammaynay, waa dufcaddii koowaad ee askara soo tababarata la qaaday. Waxaa lagu xidhay qofku inuu high school dhameeyey, inuu waraaqa dambiliya ka qaato saldhigga, weliba qaybta taliskooga qaybta iyo caafimaadka, oo markaa guddoomiyaha degmada caafimaad ku qorano waraaqad buu u saxeexay.
Haye.
Aniga Cabdiraxiim kula hadlayaa, waayo waxaan la dhashay dhowr iyo toban caruura la dhashay, jaamacadda lama awooyo. Waxaan damcay inaan askari noqdo, war baan ku siinayaa. Waxaan ku tegnay sideed dhalinyaro, waxaan ku tegnay Hargeysa oo imtixaankaa ku gallay. Miyaa rumaysanaysaa maanta Cabdiraxiim waa la helayaa baan umalaynaya askariga. Imtixaanka ninka qaadaya wuxuu ahaa nin oo Tigreeya. Marka xisaab yar iyo waxooga English ba ahayd oo basic iska ahaa. Wixii markaa ka shaqeynay suuliyaana lagu xidhay.
Oo maxaa la xidhay?
Dugsiga ku yaala idaacadda, anuu hadda saa uma sii kala, laakiin dugsiga idaacadda ku yaalla waa kaa ku gallay anagu.
Haye, maxaa la xidhay marka?
Dee meesha dadkii kale maraya askartii baa inigu ahaa dib u istaaga, waaba ninkii baa soo galay, madaxdii buu yeersadayba, sawiruu ka qaatay, wuu iska baxay. Wiilka bacdi waxaa la diray difaacaddii baa la diray markaa meeshaas ugu horreysay.
Haye.
De waxaas waa dulmi dee ilaa muddo soo socda, waa dareemi kartaa waxyaabaha meesha ka socda.
Marka waxaad leedahay sideeddii dhalinyartan ku tagnay waana la soo diiday, cidnana nagama qaadan baad leedahay. Imtixaanka waa dhacdeen.
Sheegin baa kuri weliba.
Imtixaanka waa dhacdeen.
Waxay ahaayeen qolo ka baxday iskoolka, ka baxday aniga hortay 2 sano, 3 sano anaaba ugu marka la eego iskoolka ka bixidda da-da iskoolka ama sanadkii ugu dambeeyey 2006, 2005 baa sanad dugsiyo tegi.
Marka adaa marka imtixaankaa waa dhacday, soo ma?
Imtixaanka waxaa yidhi waxa weeye waxba maxaafadda ma dhacdeen ba, waxaa laisleeyahay Ingiriis bay kula hadlayaan dadkan Tigreega meesha maraya, suuliyaana lagu xidhaa kuurniyo.
Marka nin aan ingiriisi ku hadlayn baa meesha jooga oo mataqaana aan hadliba karayn.
Sidii baa dadka lagu qaaday, Cumarow. Ninkii Allah anu waxaan usoo taagnaa hadda ninka la yidhahdo kii yaraa sarkaalka ahaa ee Maxamed Ciise, Ilaahay khayr siiyo, waanu sheekaysanay, akhyaar baanu hayn. Ragga waxa ay de kubaddaan wada ciyaaraynay, iskuulka waa iga sareeyey, laakiin ragga isku soo gaarnay buu ahaa isagu, laakiin reer Hargeysa inta dambe u badnaa. Dan marka wiilkaas aad baanu sheekaysanay, ereyadu iga dhawaajiya kuu sheegay haddaba wiilkaas dibloomtiisii, digrigiisii waxa siiyey shahaadada markii laga yaabay oo waxa weeye kuliyaddii uu ka baranayay Etoobiya, Malas baa siiyey. Markanuu tego training qaatay ninkii Xayla Maryam baa wuxuu siiyey shahaado kale oo maamuusida.
Desele.
Ha. Qaybta tababarka oo master ku diyaariyey waxa siiyey ninka la yidhaahdo Abey.
Axmed Abiye.
Ninkaasi waa ninka lagu qasbay ardaydu waxbaray inuu salaan ka qaato, iska ciyaaraysa niyo.
Marka waxaad leedahay ardaydiisi baa salaan ka qaada la yidhi, waana ninka wuxuu ahaa, waxa ahaa mataqaanaa ninkii ugu sarreeyey ciidamada tababarka ku jiray Ethiopia xitaa. Only Ethiopian ma ahayn, Sudan baa kula jirtay, waxaa kula jira oo kale mataqaanaa dhowr wadan bay ahaayeen oo kulada kasoo baxay. Ninkii ugu sarreeyey buu ahaa. Hargeysa markuu yimid waxa lagu yihi buulkaa tahay.
Haddaba waxa weeyaan, Cumarow walaal, eeg, waxaan laga hadlaya oo dhan waxaa soo koobsaday baan kuu sheegaya. Ummaddan waa la haystaa, laakiin isma oga.
Si wanaagsan.
Keliya inay accept gareeyaan in la haysto, waayo qofkaan hadduu accept gareeyo inuu lumay, dade dariiqii buu raadinayaa uu ku guulaysan lahaa, soo ma?
Marka way waa dhibano aan sogeyn.
Raggan waxa weeyaan waa really hadda waxay dul taagan yihiin qowmiyado hore oo hadda lagu xidhan lahay sooco, dariiqii ay qaadeen bay dul taagan yihiin. Weli may bilaabin, laakiin way dul taagan yihiin.
Si wanaagsan. Halkaa iguga joog Deeqa, adigu maxay kaga bixi karaan dadka dhibta kaga bixi karaan baas leedahay?
Wallaahi Cumarow, markaan u fiirsado waxa wanaagsan horta dadku inay baraarugaan oo ay arkaan waxay ku sugan yihiin, nolosha ay ku sugan yihiin. Haddii aad tiraahdidun maalin kaste "Alxamdulilah, waan seexday, waan soo toosay", waa cajiib weeyaan. Dadkan weli aakhiray ku maqan yihiin, adduunka inay joogaan uma mamaleeyo. SDF baa la bixinayaa, hay-adaha ina mashruucyo laga soo qaadanaya. One day dariiq yar, shalay mid baa isku sawiraya wasiirka gaadiidkii waxa lahaa ma garanaye, dariiqii lacagtii dariiqana Jabuutiya udhexeeye au dhisayo.
Si wanaagsan.
Wasiirna Xamar ay dhisayso, Bayla, mashruucii Bayla keenay ee dowladda Muqdisho la yaqaano dee dowladda Soomaaliyeed ay keentay ee ummadeeda u dhisaysa halkaa Mid isku sawiraya waan calaamadaynaynayo, waa waxyeelo. 16 bilood waa goorma? Yacni indhasarcaadka malaha kama waantoobaan, malaha ma ilbaxaan, malaha waxba uma kordhaan, malaha wax maba arkaanba. Macal dhalinyarada aqoontan la sheegayo ayaaban ka yaabanahay, halkay ku sahabsan tahaan ka yaabanahay. Aqoontii ayaa ceel kula sii dhacaysa. Waa gobolkoogiya lagu dul maamulo, waa lagugu dul maamulaa, far ma fiiqi karaan. In maxayba wax kaa soo galayn horta dhaqaalihii oo dhan waa lagaa xidhay. Maalin horaan ku idhi, Cumarow, inaad xasuusato mooyaane, dadkan gobolka si looga qaato ayaa loogu talagalay, dhaqaalaha laga xidhayaa. Marka laga xidho, baahi qof kastiba ilmihiisi iyo reerkiisii suu u surfayd gareeyo ayuu u iibinayaa dhulkiisii. Dhulka ayaa iibsanaya, dadka cadowgaagaa iibsanaya si ay kaaga barakiciyaan dhulka. Marka dadkan, nacam, dagaal qabow baa lagula jiraa, dagaal qabow. Qori kuma soo qaadanayaan oo waad isgaranaysiin, oo nin reerkaayo qori kugu soo fiiqi maayo, naag reerkaayo naag Gadabuursi uma jawaabi karto, inan dhalinyaro reerkaa inan Gadabuursi qori uma soo qaadanayo. Maanta waxay timid dagaal qabow. Dagaalkii qabowbaanaan fahmi laanahay. Inamadayadii wax soo bartay ee sanadadan dambe way wax way fahmi laayihiin.
Haye, xalka maxaad u aragtaa adugu? Xalka, Deeqay, xalka maxaad u aragtaa? Xal baan ka hadlanaa, xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa, Cumarow, xalka waxaan u arkaa horta inaan gobolkayga anu faraha ku qabsado, dhaqaalaha dhulka kasoo galaya Low iyo Cadda. Waa ma reerka qura ee la cashuura maanta waa Gadabuursi, dadkooga soo xagaa baxaya iyo dadka soo xagaa noqonaya. Ayaga Etoobiya dhinacaasha marka wajaalana amaa degeen marka la marayo amaa la cashuuraa. Iminka waxaa lagu khasban yahay dadka reer Jabuuti ciday doonan ahaadan inay Etoobiya kasoo wareegaan markay Boorama usoo xagaabaxayaan. Halkaaba la taagan yahay reerkii oo lix qof, toddoba qof isku wata, mayna ma lacagtii gaadhigay ku kiraysanayaan mise lacagtii $35 ee dariiqa Lowyacadday bixinayaan? Yacni
Si wanaagsan. Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay dadku
Waa wax yaab oo laga yaabo oo laga anfariiro ana la qaadanin. Waxa weeye dadku inay fahmaan weeyaan horta, war maxaan ku sugannahay, maxaan horta nahay, maxaanse ka nahay meeshan? Dani uguma jirto. Waxay kaga baxayaan inay kastamyadooda faraha ku qabsadaan, inay iyagu ismaamulaan oo isku soo noqdaan, inay dabadhilifnimada iska daayaan, inay howsnegaska iska daayaan, inay u soo noqdaan dadkooga. Kuwaas horta dhallinyaradana waxaan odhan lahaa inayna kuwaa eegayn halkaa ugu maqan. Kuwaasi dadkooga ayay diyaarsadeen. Dadkoogay diyaarsadeen, waxay u diyaariyeen nolol dumarkooga, raggooga nolol bay u diyaariyeen. Kuwa nolol cid u diyaarisay male, waa masaakiin. Reerka Gadabuursi la dumarkooga iyo ciyaalkooga waa masaakiin noqday. Waxaan jecelahay Gadabuursiga dhalinta yar leh inay indhaha kala furaan, maxay ku sugan yihiin, maxaase u soo socda sanadka soo socda. War indhaha furaan leenaho.
Halkaa igu joog, halkaa igu joog, Deeqay, Deeqay.
Dhaqaalaheena isku filan, innagaa isku filane.
Deeqay.
Waan isku soo noqonon, danaheena qabsano. Oo maantana waxaan arkaya, Cumarow, waan usii sheegayaa dhalinyarta, odayaashii Gadabuursi baan arkayay. Oday baa la dhaha Hargeysa laga soo diray, oday baan maqlayay Nairobi baa laga soo diray, oday baan maqlayay Muqdishoa laga soo diray. Dir baan maqlayay, dir sheekada dir iska fahmayaa. Gadabuursiyo ceelkii dhalinyarta lagu ridayaa bilaabmay. Nacam, waa khilaaf baa jire, kasoo dhameeya. Awalba andhayaa Gadabuursi bay ahaayeen oo ishiday jeclaayeen, usoo ururiya dad kale waan arkaya maanta. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta Gadabuursi, war siyaasi ha eegina, war maxaa la yidhahaa, eegina oday cimaamad sita. War aayihiina inagu ka tashado oo gobolkiina usoo noqdo, inaga waxa inagu maqan hoos u fiirsada, haddii kale gobolka ka taariibaan leeyahay. Salaamu calaykum, Cumar.
Wacalaykum assalam barakaatu. Doctore, xalka maxaad u aragtaa adigu?
Waniyo xalkaan waxaan arkaa qori, xalka qori baanu arkaa. Waxa weeyaan de waxan waa wax iska cado, waa wax waaqici oo cad. Mar haddii lagu yidhi iskaga celi, malaha laa weji reer Boora ma fahmaani. Iska kii celi, mar haddii lagu yidhi waa inaad wax iska celi.
Si wanaagsan.
Nin kule iska kii celi haddaad tiraahdo meel nabad buu jeedaa maya. Waxa weeyaan ma waxaad aragtay war madaxoogii iyo siyaasigoogii iyo sheekhoogii iyo dhuljiifkoogii iyo qaadweynkoogii waxoogii waxay isku raaceen inay yidhahdaan war iska kaya cesha.
Si wanaagsan.
Qolada lagu leeyahay iska kaya ceshana waxay leeyihin nabad baan haysanaa, aqoon baan baranaa. War hadda waa nin loo yeedhay lagu leeyahay kale iska celi. Midda kale, Cumarow, hadda reer Boorama hal mid baa u hadhay, xabaddaas waa inay meel kasta gaadha. Hadda qodobkaa u fiirso.
Si wanaagsan, ku soco.
Waxa u hadhay keliya iyagoo naagahooga la jiifanta laga soo saaray lagu yidhahda naga caawa naagtaada la jiifanana, intaan baa hadhay, wixii kaloo dhan waa la soo dhameeyey. Taasina Inay dhacdo waa very easy, sababtoo ah ninka Alnajax wuxuu ka dhawaajiyey in leyrka la dansaday markii aqalka loo soo daatay, in isagana qol lagu xidhay, ciyaalkii qol ma garanaysa lakala xidhxidheed. Askari aan la garanayn bartaa inuu falgal ka sameeyana waa wax iska suuragala. Marka waxaan leeyahay xabadda u hadhay dee waa cirdigiina carruurtooda iyo waxay dumarkooga lagu horkufsaday.
Doctore,
Intaan ha sugaan dareer Awdal, intaas baa hadhay baan leeyahay.
Doctore, haddaan yar kale ku daro, Najax wuxuu ka dhawaajay in duhur cad loo soo dhacay, maxaan ku dhaha, habeen loo soo dhacay, maxaan ku dhahdaa, wax walba lagu sameeyey. Ciidanka waxaan samaynayaana oo yihiin mataqaanaaye ciidanka maamulka Hargeysa. Taliyaha saldhigga magaalada Boorama, Cornel Corhaye, ayaa raaligelin baan ka bixinaya yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa lagu qaldamay oo guri 100 mitir u jira ayay ahayd inay tagaan. Waxaasi waxaas qabanaysa ma tahay in nin mas-uula oo la yaqaano oo baayac mustara oo gurigiisa la garanayo la yidhaaho, "Saaxiib, oo gurigaagaa lagu qaldamay xalay oo waxaa loo socday guri 100 mitir kuu jira"? Yacni caqliga caqlan wa sharcan waxaa ma aqbalaysa adigu?
Ninkaasi waa Cumarow, anigu waxaan leeyahay ninkaasi waa u qalmaa inaasaa lagu sameeyey diris sharaf leh, sababtoo ah suldaankiisii wuxuu difaacayey sharafta maanta, sharaftiisu difaacayay Suldaan Wabar markuu baxayey. Wuxuu ogaa ina waxa lagu samaynayo. Ninkan wuxuu ahaa raggii hantiyaa ku bixiyey inuu Suldaan Wabar lala dagaalamo. Marka waxay nin suldaan nin walaalkiisa oo qalay dee isaga in la ugaarsado hilibkiisa iyo haraggiisa iyo dhiiggiisa la cabo dee wax iska dhaca.
Marka waxaad leedahay yani suldaankiisiiba ayuu dayriyey oo lacag ku bixiyey in la dilo ama la xidho ama wax ama la soo celiyo. Marka maanta isagiiba ka go-an tahay.
Of course isagay ka go'aysaa, waayo isagay ka go'aysaa, maxay uga goy weyn?
Si wanaagsan. Marka
Marka waxa weeyaan meesha, Cumarow, anigu waxaan qabaa waa ree Awdal halka xabaday nii hadhay waa ooga Soomaalintay nagu sheekaysteen. Dee hadda marka lasoo hadal qaadanaya ma ree Awdal baa oo naga daayo, sababtaa iyaga isgaadhsiiyey. Hadda ma garat? Waa aqoonyahankoogii oo dabadhilifa, waxa weeyaan kii siyaasi sheeganaya oo dabadhilifa. Bal hadda Ilaahay baa kugu dhaafshay, baarlaman dhan baa shiraya, ina Sheekh Calan yaalla ayuu matelaa, waa beesha dhexu matelaa, de Sacad Muuse noqday de garan maaye.
Wata la garan waaye.
Waxay maqli jiray ninku markuu seexdo dhul una lahayn, nebigu wuxuu odhan jiray dhul dadka lagu halaagay iyo dhul qoomaluudaba ka degdego habeena seexanina. Marka ninku dhulka hadduu seexdo kolley waxba iska bedela. Anyway, ninkaasi waa ninka ilaa hadda dhaka weyn, isagoo ah ree Awdal, xildhibaanadii kale oo dhan ka maqan yihiin buu dhex fadhiyaa. Bal garaanka artikeen iska daaya waxa kuri Cumarow, adigoo hadda waxaan xildhibaano iyo cilaaqaad kale waxbay naga dhexayn, aroos lagugu sharfi waayo anaa tegay, waayo ima siinaysa de nin walaalkii oo la sharfi waayo waxaa ka doono meesha. Haddama garat?
Si wanaagsan.
Marka ummaddan waxa weeyaan ummaddan xoreyn bay u baahan tahay. Deynta la adoonsaaro wayba ka xanaaqaana lama haysta yidhahdaan, waayo dee way qaranayaan moogti, dhaawacyo badan baa ku yaalla. Ilaahay annaga dhaawacna nagamuu soo gaadhsiin, laakiinse waxa weeyaan meesha waa in la xoreeyo oo Muuse laga xoreeyo qaweysatada meeshaa haysata iyo weliba Gadabuursi inta u kabaha qaadaysa waa in laga xoreeyo. Hadda waxa lay sheegayay
Muuse waa imanaya hadda, Muuse waa soo socdaa, waa imanaya qalinjabintii, maxaan ku dhahdaa, jaamacadda Camuud University buu imanaya oo lagu casuumay. Arrintaa adu maxaad ka odhanaysaa, doctore?
Aniga haddii ree Awdali maqlayaan, waxaan leeyahay Muuse 1700 Boorama ku dilay isagoo xayraano Hargeysa jooga. Haddaad wax ku samayn lahaydeen dee waxbay niime dhaqateen, laakiin maanta waa in isaga la qaadan lahay. Anu moogtay ninkaas waa u dhigmaa maanta, waayo waxa weeyaan waa in laga saaraa saaxada. Anu saan qabo waa sida oo ninkaa odayga ah waa inay taariikhda qortaa. Cumar Cabdirashiid baa waxaa la yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaakaan Buuhooda lagu dilay waa la yidhi moogta.
Haye.
War waa inay taariikhda wax iska bedelaan baan qabaa anu, taariikhda waa inay wax iska bedelaan.
Si wanaagsan. Marka waxaad leedahay ninkaasi Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa, doctore.
Waana ku salaamaya, Cumarow.
Waxa weeyaan si fiican baad u dhigtay, waxaana tidhi war maanta waa maalintiiniyo tashada oo wax qabsada, ninkaana birta dhaafiya.
Waa sida weeyaan.
Aad baan ku salaamay, doctore, waana mahadsan tahay raygaaga iyo mataqaanaa.
Tiirsanaday. Tiirsanaday. Waxaan leenahay ka tashada cadaawaha oo isku tiirsada. Wixii aan jeegaan ahayne waxaan leenahay ka tashada cadaawaha oo isku tiirsanaada. Reer waqooyi waa dad walaalaa weeye oo mida, meel aan kala tegaynin kalana guuraynin, laakiin waxaa loo baahan yahay in layska qabto taliska macangaga ah ee mataqaanaa ku naaxay gofana ku noqday cashuurta shacabka gobollada waqooyi. Ayaan leenahay weliba gobolka Awdal waxaan leenahay ka tashada, ka tashadaan leenahay, ka tashada. Dhalinyarada waxaan leenahay ka tashada. Hoggaan baad nin soo bandhigood le, hoggaan noqdaada nidhi, hoggaan noqda, liidhka qaata, ummadda hogaamiya, haweenkiina hoggaansha, aqoon-yahan da'yar baa tihiin, wax maqla, wax arka oo hadla. Laakiin waxaad noqotay inaad ka hadashaan wax aan loo fadhiyin, oo dastuur akhridaan, ood kala safataan laba nin oo kursi isku haysta. Labada nin oo kursiga isku haysta waxba idinma soo wadaan. Ninka shalay joogay, ka maanta jooga iyo ka berri iman doonaaba kursigaasi baalashka Muuse wax idiin soo wadaa ma jiro. Baalashka Muuse waxa idinka khayr badan idinkoo yidhaahda no, awooddiina isticmaala, powerkiina isticmaala. Awood baad leedihiin dhalinyarada tihiin. Haddaydan awooddiina isticmaali garanaynin, dulligaa ku jira, noloshu waa idinku deelqaafe. Dulligaa ku jira intaad nooshihiin waa haddaadan garanaynin awooddiina aadaan garanayn baan leenahay. Maanta waxaan arkayay Professor Ruush oo jaamacadda Camuud laga eriyey. Maxaa looga eriyey? Waxaa la yidhi waa hadashaa, waxaad ka hadashaa cadaaladdaad ka hadashaa, waxaad ka hadashaa saami qaybsi, waxaad ka hadashaa mataqaanaaye jeegaanta ayaad ku orod badan taha la yidhi, ood leedahay mataqaanaa xaqi ree Awdal baa maqan iyo saami qaybsi baan rabnaa iyo power sharing baan rabnaa iyo. Waa ninka shaqaalaha haweenkaasi ka aan shaqayn ka waran isaga kii shaqeeyey. Waxaan maqli jiruun magaalada dalka Jabuuti baa ninku hadduu caawa Ismaaciil soo hadal qaado wax laga gooyaa kooraanka, shaqadan waa laga eriyaa. Halkiibaa maanta way bilaabantay in waddanka cidda shaqaysa ee shaqaale ah la yidhaahdo xilkaa lagaa qaadayaa, maanta shaqayn maysid. Dee kooraan lagaa jarayaa ma jiro, system ma jiro, dowladda kooraan kaa jaraysaa ma jirtay, iska bixiyo oo private waddanku moogtahay waxa kale. Laakiin waxa lagu gumaysanayaa, lagu abuse karaa waa shaqada aad haysa lagu abuse karanaya. Leeyahay ma hadli kartid, annagaad nagu xidhan tahay. Nin baa beri wuxuu igu yidhi intaasoo position baanu haysanaa oo spare ah oo aanu ugu talagalnay ninku markuu gaajo sii dhimanayo in loo yeedho, la shaqaaleeyo, la yidhaahdo okay, waa lagu shaqaalaynayaa, you have to inaad annaga noo hoggaansanaato, waa inaad amarka iyagii awaamirteeda yeesho, waxaan kugu dirno waa inaad qaadato, waa inaad dariiqa aan kugu jeexno aad marto, inaad ka leexanin. Waa waxyaabaha tunnel visionka geliya dheerta ree Awdal. Nin dhalinyara oo wax bartay oo wax arkaysaa hortiisuu arkaya, wixii loo sheego buu qaadanayaa. Waxa uu bartay kuma shaqaynayo, waxa uu bartay kuma shaqaynayo, waxa loo yeedhiyey buu arkayaa. Waxa la gaari dameerka, maxaan ku gaari faraska, waxaad aragteen in hareeraha waxa lagaga xidhaa baangada lagu xidhaa si uu hortiisuna arko, una waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya oona u arkin. Aqoonyahanka ree Awdal waa sidaas, tunnel vision bay ku jiraan, saas intaa hortooday arkaan, wax kala ma arkayaan. War waxaan leeyahay indhaha fura, hareerihiina eega, wax arka, wax maqla, hadla. Waa waxyaabaha, waa saddexda qodob een dhalinyarta ree Awdal ku waaniyana. War wax arka, wax maqla, dhegihiinu ha furnaadaan, hadla. Xaq baad una hadashaan, xaq baad u leedihiin, cid idin caburin kartaa ma jirto. Xaq baad u leedihiin inaad hadashaan, cadaaladda aad doonaysaan inaad idaa samaysan karaa. Haddaad laakiin kafadahan daloola ee Muuse hayo aad isticmaashaan oo layna yidhaahdo dibidii iyo dameeraha, waxa maxaan ku dhahaa degalka gabaygiisa dhaa muxuu ahaa, degmadaan ku nool nahay dibida iyo weylaha waxa dhala dameeraha, haddii la yidhahdo haa tidhahdaan ka warrama, dameer baa dibigaa dhalay haddii lagu dhahdo qaata kor lagu dhiibo kor, dameer baa dibigaa dhalay. Waa waxyaabaha Hargeysa ku dhaqantay, kula dhaqanto weeyaan. Waxaan aad ula yaabay erey uu yidhi injineerkii uu sheegay, wuxuu yidhi ciidamada ka jooga gobollada barigu ee jooga ama Sool ka soo jeeda ama Sanaag Bari ka soo jeeda waxay la mid yihiin ciidamada Maraykankay la mid yihiin ee mataqaanaa saldhigyada ee Jabuutiga jooga bay la mid yihiin. Bayskaasi mushaar baa lagu qaataa.
Reer Sool mushaar bay ku qaataan, beyska ciidamada halkaa ka jooga mushaarooyin bay ku qaataan, lacagay ku qaataan. Reer Awdal ciidan ma malay, dee ciidan ma male, waa hubka laga tiriy weli hore ka joogaana waa kuwa mataqaanaa masa dhalinyartooda xidxidhaya wey ee ku jira tunnel vision kee loo sheegay un Somaliland baa tahay, ciidan qaran baa taha loo sheegay. Hargeysa marka la tababarayana tababarka maba galaanba dee mogta, nin walba qorigiisu qaataaye. Kuwana waa la tababara, kuwana ciidan ma tababarto. Marka waxaan leenahay, war aqoontiinu ha shaqayso, dhalinyaro, aqoontiinu ha shaqayso, ha shaqeeyo qalinkiinu, ha shaqeeyo garaadkiinu, ha shaqeeyo. Waa inaad fikirtaan baa lanaga rabaa, laakiin inaad qof xidhnaataan ood sidii mataqaanaa nin indhalo la hagayo aad indhoolo noqotaan la hagayo, indhoolo haddaad noqotaan la hagayo, ka warrama oo waxa loo sheegu qaadanaya, xafiiska waxa loogu dhibin buu qaadanaya, waxaa soo sameeya, wuu shaqaynaya, simbal wuu shaqaynaya, waa karaani, waa nin shaqa taguna. Marka waxaan leeyahay yaana ku dheeraanin dhalinyaro, waxaan leeyahay wax arka, wax maqla. Waad arkaysaan dalkan iyo dadkan wax la wada leeyahay ma jiro. Waa idinka arkaya kuliyaddaasaa ugu yar, waa this is waxa ugu yar weeyaan, waa shayga ugu yar een maanta saa soo qaadan kara wey, waa kuliyaddaasi Cabdillaahi Askar, waa shayga ugu yar. Boraman waan tegey, waxaa loo saf loogu jiraa taliyaha qaybta iyo barasaabka, saf loogu jiraa, meel kaloo shaqaysaa ma jirto, walaa barasaab walaa mataqaanaa meel kaloo shaqaysaa ma jirto. Engineere.
Weli miyaad ku jirtaa?
Waa ku jiraa wali, ha engineer, waan ku jiraa. Maad soo noqotay? Ku soco dad.
Maad ka baxaysaa?
Ma dhow waan ka bixi doonaa, ma dhow waan ka bixi doonaa.
Halow Cumar.
Ha, ma dhow waan ka bixi doonaa doctor, ma dhow waan ka bixi doonaa, maxaan ku dhahaa engineere, haddii Ilahay idhaahdo. Marka waan kuu soo celin dad.
Marka dee reer Awdal, dad reer Awdal labadaasun inay Somaliland raacaan iyo inay dee maamul yeeshaan, labadaa mid uun ha soo galaan. Weliba anigu waxaan aaminsanahay bal horta bal waxa dhadhamiyaane Somalilandka soo galaan leeyahay anugu, ma garat?
Waa fikirkaaga. Markaa waxaad leedahay oo bal Somaliland soo gala ama ka mid noqda oo si raganimo la uga mid noqda oo Somaliland daris noqda oo ku faana Somalilandnimada oo maxaan ku dhahaa hadiga dhadhanto.
Anigu maalintaan arko iyagoo mashaariicaha imanaya ku gorgortamaya, maalintaasaan leeyahay ayaa loo sheegi karaa inay xitaa maamul gooniya samaysan karaan.
Dee ninku mashaariicba ma laha.
Laakiin inta aad arkaysa inay iska dhex fadhiyaan oo maalinta mishaharkooga la soo gaadho uun ay leeyihiin kacay, ma fahanti? Ya waxba kama jiraan.
Si wanaagsan wey. Marka waxaan u sheegaynaa ree Awdal, waxaan leenahay war haddaad Somaliland tihiin ood leedihiin Somaliland baan nahay oo niga dhab tahay Somalilandnimo niga dhab tahay, waa inaad ku doodaan waxaad xaq u leedihiin ku dooda, laakiin inaad dastuur akridaan, beena akridaan, iska ka waantooba, haddii kale ka go'a.
Ma garat? Mid baa wuxuu igu yidhi dhalinyarta Boorama joogtay aan isleenahay dee waxbay kala garanayaan, aqoon bay leeyihin, jaamacaday ka baxeen dadkaan isleenahay baan rabaa inaan bal fikirkooga qaar aan kula wadaago iyo halkay taagan yihiin.
Haye.
Marka markaa kadib qofka jaahilka ah iyo dadka kalena iyagana xisaab xaggaas ayaad ka fahmi doontaa levelka xaguu taagan yahay. Nin baa wuxuu isku soo sawiray bridgeka Camuud. Dabadeetana markaasuu soo dhigayo Facebookiisa uu yidhi bridgekii Alxaaji Muuse Biixi. Markaasaan ku idhi waar Muuse Biixi habayna muu siinay,
Waa hadda waa kii daadku qaaday, weliba waa kii daadku qaaday hadda, waa kii daadku qaaday.
waabayna laayo, war waabayna laaye, bridgekii Camuudeedun ku daabaan ku idhi, ma garat?
Haye. Haye.
Oo magacan aad u saaraysa ka dah.
Haye.
Markaasuu igu yidhi taalaabaan u dhisaynaa, isagaa intaa noo sameeyey. Markaasaan ku idhi war wuxuu inoo sameeyey ma jirto, lacagu uu Muuse Biixi leeyahay annagana namuu siinin, ma garat?
Exactly. Haye.
Waxayniba weliba wax laga qaatay oo budgetka Somaliland waa 400 milyan. Waxa kharash iyo running cost waxa ku baxay waa less than 80, aduu badi 150, 120 meelahaasaa lagu qiyaasaa, ma garat?
Si wanaagsan.
Lacagta kale intay martaa?
Waxay gashaa mashaariic bay gashaa, dee mashaariic bay gashaa, mashaariic bay gashaa degmada Gabiley laga sameeyo.
Ma garat? Waxaan ku idhi ninkayna wasiiradeenaas hadda gadabursagee saddexda dhadhaar u taagani Hal nin oo maanta awoodo wasaaradda uu joogo koskeeda, hadday shidaal tahay, hadday waraaqada daabaca tahay, hadday wax alaalo wixii dee wasaaraddiisa quseeya odhan kara, hadday shidaal tahay kaalinta heblaayo, kaalinu inaadeerkii leeyahay shidaalka ka qaata, ma jirto. Wasaaraddiisa iyo wasaarad kasta indhabirtay ka qaataan kaalina ilmaadeer yihiin Musabix.
Way ku qasban yihiin, wayna ku qasban yihiin.
Saa damarkani war maa yastafiid baan ku uri. Markaasay qaar qoranayaan maxay baa la shaqaalaysiiyey? War shaqaale waa shaqaale, ma fahanti?
Hadda waa ninkii wax bartay, hadda waa ninkii lalahaa waxbuu bartay.
Furato qof baa kuu shaqayni, ma garat? Ya.
Hadda waa ninkii lalahaa waxbuu bartay ninkaas.
Marka Shaqaalahan laydii qortay mishaarka, mishaar waxay soo xareeyaan baa mishaar laga siiya, ma fahanti? Oo inta kalena qasnadaa lagu xaraystaa. War magaca inooga daa baan ku uri. Mid kale aan fahansiiyey. Waxaan ku uri buurta Siimoodi la yidhaahdo, wasaaradda dhan ee Somaliland ku jirta, wasiirle ee agaasime leh ee ficiis leh ee weliba reer Awdal waxba ka ahayn, oo wasaaradda macdanta la yidhaahdo, wasaaraddaasi buurta Siimoodi bay dhuuqdaa ee dhagxaanteeda dhoofisaa ilaa Shircad.
Ilaa hadday dhoofisa, ilaa hadda, up to now, up to now way dhoofisaa, up to now.
Hal dakli maalin dakhligeed ma dhannaan ku wuri. Biriishkani anu nin injineeraan ah, biriishkani hadduu u bato waa 200, 300, 400 weeyaan, wax weyn maaha.
Waa weliba biriishkii daad baa qaaday, soo mogin daad qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Saddex biriishkan aad arkaysa 250,000 ah.
Eegada.
Waa hadduu u bato weliba dee kambani ay ka faa'iidayaane. Hal yoom oo buurta Siimoodiya dakhli laga helay uma dhigataan kuuli.
Uma dhiganto, uma dhiganto, uma dhiganto.
Adigoo Markaasaad leedahay isagaa noo samey alxaaj. Marka inta dadka aqoon-yahanka aad sheeganaysa ee jaamacada ka baxay waa dadkaas. Marka reer Boorame ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma garat? Anigu waxaaban leeyahay inaad tidhaahdaan war maamul noqda oo gooni noqda oo meel gooniya istaaga is so early.
May gaadhin baad leedahay, waxaa may gaadhin ba.
Waad ka horeysaan.
Baraarugaa ma lahaba.
Mala. Marka languageka ay fahmayaan dadkan kuwa inaad ku wacyigelisaan ayaan jeclaan lahaa, oo ah Somaliland taas
Oo la yidhahdo Somaliland, oo loo qaado Somaliland dalkayga, loo qaado Somaliland dalkayga.
Ha, midda labaad, nimankani markaad tiraahdo war wax noqda oo saa noqda oo adigaaba kugu shaxaa tegaya, hebel Somaliland buu diidan yahay, wax isi aniga ma fahanta? Anu Somaliland baan ogolahay. Si bal barnaamijkani usoo afgo'o, waxaan jeclahay nimankan bal waxay sheeganayaan in laga dabagalo oo la yidhahdo Somaliland baan idila nahay, wax qaata. Waxaa dhacday waddanka la yidhahdo Eritrea. Waa ka hortaagan ninka la yidhahdo Isaias Afwerki. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican, ku soco, ku soco.
Waa ka Isaias Afwerki, waa ka hortaagan 93. Wuxuu ku odhan jiray Isaias Afwerki, waddanku cadow weyn buu leeyahay, ma rabo internal divide inuu yimaado, in dhexdiisa uu inuu qaybsamo oo siyaasada dhex galo oo xisbiyo samaysmaan oo ay aragtiyo kala duwan dhacdaan, waddanku power challenge oo dee qaybsamo ma rabno. Etoobiya xaggan soo taagan, waa inaan Etoobiya aan dhulkeena aan iska ilaashan, haddii kale waana la liqaya. Dabeetana wuxuu qoran jiray ciidamo si tabarucaad ah oo mishaar la-aan ku shaqeeya, ka shaqeeya, oo waa kii Baadhama ayuu saa ugu gaaf wareegi jiray. Dadki waxay noqdeen in ka cararta iyo in gaajada ku samirta. Maalintii dhaweyd 2018-kii isaga ahaa ee ma garanaysaa lagu yidhi war Baadhama waanu siinay ya ee Etoobiya u saxeexday. Dadka analistigii waxay yidhaahdeen hadda u bilaabanayaa Isaias Afwerki jabkii ugu weynaa, waayo dadkao dhan wuxuu ugu sheekayn jiray dee Baadhamaa laga haystaa, dhibaata jirta. Tii markii lagu soo wareejiyey waxaa laleeyahay dee Etoobiya cadow bay naguma aha, Baadhamaana lagu wareejiyey, dee warda xisbiyada dhis oo dee baawarka naga qayb geli, ma fahanta? Marka nimanka dabadhilifka ah ee Awdal joogaay waxay Isaaqa kaga qaraabtaan niman idin diidan baanu haynaa ee Ma garanaysaa aniga i wata, anaa gobolka Somaliland la rabee. Markaa nimankii baan rabnaa in haddaynan godkooga u galno dhahno war Somaliland baan diyaar la nahay. Bal waayo cidda uu yidhaahdo waxbaa diidan hala soo ogaaday.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Engineer, aad baan ku salaamayaa. Waxaan leenahay reer Awdal, waxaan leenahay haddii aad doonaysaa inaad land ka mid noqotaan oo jeceshiina landta noqda, hore nagu ogaado. Haddaydaan land doonayna noqotaan waa ma jirto wax la yidhaahdo laba laba, ma jirto. Yes or no, diida ama yeela, wax ka dhexeeya ma jiro.
Wax ka dhexeeya male.
Labadaa mid qaar soo doorta. Waqti baan siina, waxaan leenahay waqti baan siina wali. Waxaan dheerta waxaan leenahay, war haddaad leedihiin Somaliland baan nahay, Somaliland dariiqa wax kaga doonanaysaan ma aha inay dastuur akridaan. Wixiina doonta, banaanka istaaga.
May, nimankan waxay ku niman idin diidan oo Somaliland diidan baa jira ayay ku qaraabtaan.
Banaanka istaaga, laakiin haddaad Somaliland waan diidanahay 80%, 90% qurba joogtu waa diidan tahay, dadka guduhu waa diidan yihiin. Laakiin waxa weeyaan waa nin dhex fadhiya oo iska dhex fadhiya oo meel, maxaan ku dhaha, maamul yar loo samaystay, galsho loo samaystay oo lagu dul maamusho oo sargaal lagu dul noqonayo oo lagu dul cashuurayo oo wixiisa la cunayo oo dumarka wadha lala qabi doono ayaa soo socota. Waad maqasay maandhood nin lahaa Borama waan ka miyaraysanaa. Waa tiagtani, waa sida jirta, waa xaqiiq weeye, waa soo socota. Waliba dumarka barya laga qaato waa dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wax lala yaabo. Waa aad baan ku salaamay, maxaa ku dhahay, engineere, waa ku salaamayaa. Barnaamijka waan soo gabagabaynayaa. Waxaan leenahay aqooney waxba ha tarin baan leenahay, aqooney waxba ha tarin, garaadow ha sheekayn baan leenahay, garaadow ha sheekayn, kasmoy goobta diriirtiyo ha isku ima garoomada. Reer Awdal waxaan leenahay, war haddaad wax kala garanaysaan ood aqoon leedihiin, aqoontiinu ha shaqayso oo mar uun bal ha shaqayso, mar uun dadkeeda ha u gargaarto, ummaddeeda ha u gargaarto. Haddayna aqoontu kuu gargaaraynin, haddayna aqoontu dadkaaga dhibaatada ka saaraynin, dadkaad wax u baratay ee mataqaanaa lagugu soo taabcay haddaanad wax u qaban karaynin oo nin jaahil iyo kuu talinayo, waxaan leenahay aqoontaasi ma shaqaynayso. Gabaygii Daar Maxamed Xadiye ahaa, haddaan nahay hurinta reer Camuud, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooguna qalinka yahay, waa dhammaatay, waa gebagebo. Wax damba cid damba waxa dhegeysada ma jirto. Waayo askari baad yaa ku xukuma, askari baad dhegeysanaysaa, inan yar baad dhegeysanaysaa oo waxba kala garanay baad dhegeysanaysaa oo jaahila. Ma og tahay askari jaahilaan ka amar qaataaye waxa wixii dagaalka lagu galay adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta. Nin baa waxa rag badan baa ila yaabo oo idhahda horta maanta waan waxaan rabaa inaan ka hambal maalin gaar soo qaadan doonaa. Rag badan baan hambalyeyn doonaa oo mataqaana idaacadda soo hambaliyey, mar walba soo hambaliya. Rag badanna waxaa jira idaacadda ka hor yimaadaa jira oo markaan soo hadlaba yidhahda, Cumarow maxaa ku soo geliyay waxani? Gadabursi waxa ma doonayo, Gadabursi waxa ma rabo, Gadabursi waa sidani, Somaliland way duushay, way socotay. Waxaan leenahay beri baa jirtay lalahaa adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta, dalkan waa la xorayn doonaa ayaan ayaama ka mid a oo yoom min ayaam rixlatu dawila min ajl xuriya baa la maraya. Iminka dadku way isbaran doonaan, wayna kici doonaan. Ayaan baa iman doonta marka dadkani Gaariya cadaaladda ugu adkaa oo yidhi ayaan baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal. Waa ereyadii Allah naxariistay Abwaan Gaariye ahayd. Waa goorma? 1991 kii buu tiriye. Wuxu uhi ayaan baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee maxay hakrateen raadcadoodu adkaato oo lagu raadsho ilays. It comes, way soo socotaa, weli lama arkin. Laakiin marka ree Awdal kacaan weeyaan, weli ma kacayaan, waa kuwa dastuurka akhriyaya, iyagoo kacay dastuur akhriyaya haddana shacabkii oo kacay baa aqoonyahankii dastuur akhriyaya u leeyahay dastuurku waxaan ma qorayo, dastuurku wuxuu qorayaa waxan iyo waxan. War waxaan leeyahay dastuur waxaa qorayaa ma jiro. Miisaanka dalabta le ee Muuse haysto haddaad kaa dhegaysanaysaan ood qaadanaysaana qaata oo miisaankaasi ku hoos jira oo ha hadlina oo adduunyada cid hala sheekaysanina oo habeenkiina guryaha ka ooyina oo waa lanoo soo daatay ha odhanina, maalintiina ha odhanina mataa Somaliland baanu nahay oo calanka yare, maxaan ku dhahaa, maryaha yare mataqaanaaye gacanta ay kusoo xidhanina. Ummaddu way xoroobi doontaa, dalkana wuu xoroobi doonaa, ummadduna way ka gudbi doontaa. Waxaan midnimada ummaddan in la adkeeyo ayaan ku talinayaa. Waxaan leeyahay dhulkiina la dalanayo, dahabkiina la qodanayo, xoolihiina la dhacayo, ummaddiina la dulmayo, ka dhiidhiya le, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya. Waxa weeyaan waxaa la yidhi mataqaanaa rag ciil cadaab buu ka doortaa. War ninka gurigiisa loo soo dhacayo oo carruurtiisii iyo hooyadii iyo aabihii iyo lagu horlaynayo ee lagu argagixinayo ee albaabada lagu jebinayo ee dhalka loo baktiisanayo, war maxaa u hadhay ninkaa? Maxaa u hadhay? Muxuu yahay? Maxaa u hadhay? Tallaabada dambe u qaadaya maxay tahay? In maalinba qof guriga lagala baxo maxaa u hadhay kale? Hargeysa waxay ka dooday waxaas weeyaan. Hargeysa waxay ka baxday ee u dhimatay, ka dhimatay, u dhimatay weeye. Waxay hantida u baabiyeen weeyaan. Maanta tii baa lagu hayaa Awdal.
Tii baa lagu hayaa gobolka Awdal maanta. Rag baa ku faraxsan, waan ka miyaraysanaa. Rag baa ku faraxsan, ree Awdal waxba kama maqna. Rag baa ku faraxsan, waa lanoo rixeeyo, waxba nagama maqna. Rag baa ku faraxsan, ugaaskaa la celinay. Rag baa ku faraxsan, maxaan ku dhaha, dulmigaa la sameeyey. Rag baa ku faraxsan ree Awdal in la xidhay. Rag baa ku faraxsan siyaasadda ree Awdal in laga xidhay. Rag baa ku faraxsan in badda ree Awdal laga xidhay. Rag baa ku faraxsan cirka in laga xidhay ree Awdal. Waxaasoo dhan maxay keenaysaa? In dadku qabriga kusii jiraan. Laakiin dadka inuunbaa u kacda, ummadda inuunbaa isbeddel keentaa. Dadku isbeddelka ma wada keenaan, ummaddu isbeddelka ma wada keento, mana wada aragto. Perceptionka waxa la dhaha, qof baa sawir meel yaalla oo 10 sawir ku dhex jiro ayaa qof hal xaba ka arkaa. One single picture buu qof arkaa. Nin baa laba picture ka dhex arkaa. Nin baa berigaa psychology baran jirnay bay ahayd, moogtahay koorsadaasi. Marka nin baa wuxuu arkaya xabad keliya tuga arkaya picturekaasi, waxa laga yaaba in 20 picture ku dhex jiraan. Marka nin baa arkaya nabadun buu nin arkaya, ree Awdal nabad baanu haysanaa. Mid wuxuu arkayaa un jaamicad baanu leenahay buu arkayaa, jaamicad buu arkaya, buugu buu arkaya. Mid wuxuu arkayaa un, wuxuu leeyahay un Boore baa ballaadhatay. Mid wuxuu arkayaa un magaaladii baa dhisantay. Mid wuxuu arkayaa mataqaanaa wax bajaaj mid arkaya. Ninba waxbuu arkaya. Qaar labay arkaya, waxay leeyihin jaamacaddii iyo nabad bay qaar arkaya. Qaar waxay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, Boorama ballaadhatay iyo waxay arkayaan maxay laba fooqo laga dhisay arkayaan. Yani ninbo in buu arkaya. Marka waxaan leeyahay, war dadku wax ma wada arkaan, dadku wax ma wada arkaan, laakiin in baa wax aragta. Big picture bayna aragtaa, picture kaa dhamaystiran rag arkayaa jira dee. War ummadda waxaan leeyahay, inta pictureka weyn arkasay, ummaddan isbeddel baa u baahan tahay, isbeddel bay ummadda u baahan tahay. Ha dhegaysanina inaad kuliyad ciidan iyo wasaarad iyo, maxaan ku dhahaa, baarlamaan iyo guurti iyo nidaam iyo dhaqaalaad heshaan iyo Somaliland Development Fund sanduuqiisa iyo waxaan laga sheekaynayo inaad ciyaar kuma heli kartaan, dhayalna kuma helasaan. Wax idiinsoo laydinku siinayo abaalmarina maaha. Reer Awdal oo cashuur bixiyaal baa tihiin. Nin kasta wuxuu ku leeyahay tax payer baan ahay, tax payer yaa taxka bixi ku yaa abaalba kugu qaba horta. War waxaa la yidhi nin qab weyn ninaan ogeyn baaba biyey moogta. Haddaan laguba ogeyn, ka warran cashuur bixiyo tahay, waxaaga banaanka laga qaato oo cidba ku ogeyn, ka waran? Waa iska bixiso cashuur lagaa qaado, adna ka gaajoonayso, gobolka ka gaajoonayo. Awdal hadday calan lahaan lahayd maanta, oy maamul goboleed ahaan lahayd, wargada maanta maamul gobol noqonaysa, Banaadir maanta maamul goboleeda. War gobol calan leh haddaad noqoto ood calankaaga, Hargeysa waxay caalamka kula macaamilaysaa waa calan. Hargeysi wax kale kuma maamulayso, institution bay kuu samaysatay, calan bay kuu samaysatay. Nin baa wuxuu yihi saddex shay u dagaalam, saddex shay ba u dagaalamay haddaan nahay beesha Isaaq. Saddex shay: ninka Isaaq inuu siduu doono u hadlo, ninka Isaaq inuu wuxuu doono soo dejiyo, wuxuu doono dhoofiyo, iyo inaan calan yeelno. Yuri saddexdii waan haysanaa buri. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhakhtara, waqtigii aslamtu dhakhtar buu ahaa. Maanta waxa ma hayo. Kiyo nin shaxaadayaan isku baranay meel nin buu shaxaadayay. Waxaan ku uri waas waqtigii aslamta waxaan ahaa nin dhakhtara oo lacag la oo wadanka anaa islamta fangarayn jiray buri. Maanta maxaad ka faa'iidaan? Kuri adiga maanta shaxaatamaye. Saddexdii shay aan u dagaalamayaan helay buri. Maanta shaxaadkaygaasaan habi ku hay buri inaan cid shaxaado. Calan baa u dagaalamay. Marka waxa laynagu haystaa waa calan, wax kale maaha. Institution baa laynii samaystay. War institution aad samaysan kartaan, war waxaad samaysan kartaan baa maanta lagugu maamulaya. Oo war maalin ba lagu leeyahay adal cashuurta annaga waxaa annagaa ku maalgelinay, annagaa wax ku siinay, annagaa mataqaanaa ku maalgelinay, annagaa wax ku samaynay. Hadda waa meel irmaan baa lagugu agmaalaya, adna waad ka qatan tahay. Ma og tahay buu gabayga ahaa Afguriye, ma og tahay abeer kuu curtay buu kugu agmaalaa. Dekadaadii baa la maalayaa, dhulkaagii baa la maalayaa, macdintaadii baa la guranayaa, wixii resource ku jira lala baxaya. Ma ogid adigu. Maxaa idin hadhay markaas? Waxaan idin hadhay daawanaysaan maxay tahay? Dhurwaayaa cunaya. Heestii saaca waatan, dhurwaayo ayaa cunaya, dhurwaayo, dhurwaayo ayaa cunaya bay tiri saantaasi, dhurwaayo ayaa cunaya, dhurwaayo.
Ma soddon guuraynu dhaafnay halkii dheef laga filayey, miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filayey miyaan dharababa ka weynay? Ma dhiilla colbaa baxaysa, ma dhiigi dadka qulqulaya, ma dhiilla colbaa baxaysa, ma dhiigi dadka qulqulaya, dhurwaayo miyaa cabbaya?
Kiyan calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay, halkii dheef laga filayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filayey miyaan dharababa ka weynay? Ma dhiilla colbaa baxaysa, ma dhiigi dadka qulqulaya, ma dhiilla colbaa baxaysa, ma dhiigi dadka qulqulaya, dhurwaayo miyaa cabbaya?
Dhurwaayo miyaa cabaaya bu dhurwaayo miyaa cabaaya, dhurwaayo miyaa cabaaya. Dhurwaayo miyaa cabaaya bu dhurwaayo miyaa cabaaya.
La iska guranayo dadkan go'aya goobtaad martaba gowraciyo laynta gurmadyo ugu maqan xaajadaasii galgalanaysa.
Calan dhadhaboon riyooday, dhawaaq murugaan maqlayay, markiian calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay, halkii dheef laga filayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga
Halkii dheef laga filayey miyaan dharabo ka weynay? Somaliland waxaan leenahay dhurwaayaa cunaya, dhurwaayo ayaa cunaya Somaliland. Dhurwaayadaasi waa laga qaban doonaa. Dhurwaayada in la dhaafiya loo baahan yahay. Reer shacabka reer Somaliland, shacabka reer waqooyigu inay hareeraha gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan danta guud oo ay ka shaqeeyaan sidii ummadda reer waqooyiga iyo ummadda maxaan ku rahdaa waqooyiga ku noolay waa dad walaalaa, ma kala tegayaan. Gaar ahaan waxaa leeyahay shacabka reer Awdal, waxaan leeyahay waar wixiina samaysta, wixiina samaysta. Wax arka weliba waxaan la hadlaya reerta la hadlaya, xildhibaan lama hadlayo halkaa joogo mushaar qaata oo mushaar qaata waa la hayste, mushaar baa lagu haystaa. Oday lama hadlayo, waa wuxuu shaqeeyaa maamulka wasaaradda arrimaha gudaha ayuu lacag ka qaataa, lama hadlaya kaana. Waa cid aan maanta kala hadlaya waa dhalinyarada iyo mataqaanaa haweenka ayaa maanta is leenahay ummadda iyagaa badbaadin karaya. Badbaadada ummadda waxay ku jirtaa inaad tidhaahdaan no, aad ogolaataan in meeshan la haysto. Haddii kale waxa weye haddaan layna haysan dee saraakiishaad heli lahaydeen 3000 oo sarkaal baa maanta idiin soo bixi lahaa. Waxaa idiin soo bixi lahaa mataqaanaa cashuurtiinaad urursan lahaydeen, gobolkiina horumari lahaa, kaabayaasha dhaqaalaha ayaa horumari lahaa, airport baad lahaan lahaydeen, dekedaa la furi lahaa, fishing ports baa lii furi lahaa, waxaasoo dhan baa dhici lahaa. Marka waxaas saa u dhacaan waxaan u baahan nahay no, no ha shaqayso, noodu ha shaqaysa, noodu ha shaqayso. Marka intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waa aniga oo ah Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idinkaga tegayaa gabaygii Ababe, gabaygii Ababe oo ahaa waad la maqli doontaan, ila dhegeysta. Kabacdina waxaan ka bixi doonaa hawada, nagu macasalaamin doonaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Raggan shacabka gaagaabiyey, qayb badhan u gooyey, garmaqaato madax sheegtay oon geerba qabanaynin, iyo gacanku dhiiglaha dulmiga ugu gargaaraya, mid kastiba dangaaraiyo waxbuu gaadhis leeyahaye, geyigeenna lama doonayaan geesinimadiiye, gowraca danbaa ugu jirtoo ganacsi weeyaane, iyagaba gantaaluhu ma dila laysku ganayaaye, guryo raaxa lay jiibsadaan gebi ahaantoode, geesiga yarunbaa ku jira geydha diriireede, gudbintaaba la yskaga dayaa goofkii buuxsamee, dhalinyaro gadii oo kale aad galabta joogtaan. Guntaa weelka laga soo unkaa geerasha hortoode, gurmud ma laha reerku nin lihi sii gembiyayaaye, gamcaha isqabsada oo midnimo geliya laabtiinna.
Gurmad ma laha waa gabayga, waa inta ugu dambaysa. Gurmad ma laha reer ninkii lahaa sii gembiyaya buuri. Gurmad male reer ninkii lahaa sii gembiyaya. Gurmad ma laha reer xildhibaanadooda ay sii gembiyayaan, odaygeedu uu sii gembiyayo, aqoon-yahanka uu gembiyayo. Gurmad male, loo gurman kari maayo, laakiin dhalinyarta waa gurman kartaa weli. Still you have a chance inaad gurmataan, waa haysataa chance-ka. Gurmada, gurmadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba.